Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Mawduuci xalay ayaan kasoo wadeynaa. Ansalaata shumbur ayaan sameynayaa. Xali mawduuceena wuxuu ahaay dhibaatada ay leedahay in lees cadeeyo. Taas ayaan xali ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay waxyaabaha kiimikaalka, dhibaatooyinka ay leeyihiin. Marka mawduuceena ayaa wadeynaa, asxaabta, iyo soo dhadhawaada. Dabiici dabiici ayaa laga hadlayaa maanta. Marka soo dhawaada, asxaabteyda. Xalay ayaan soo galay, laakiin waqti dambe ay ahayd, wax yaraan ku jiray, kadibna waa ka baxay. Marka haddaan kusoo laabtay. Xalay ayaan ku jiray, marka wax yaraan ka baxay, kadibna waa kusoo laabtay. Marka mawduuceena waxa waaye dhibaatada ay leedahay waxyaabaha kiimikalka la isku cadeeyo, kansarka maqaarka laga helayo, mercuryka laga helayo. Waxaas dhan aan ka hadlaynay xalay aniga abaayo kaleete. Marka haddana time ahaaya aan kusoo galay, alxamdulilah. Marka waa soo laabtay. Soo dhawaada, asxaabteyda. Marka dhibaatadaasi kaasaan ka hadlaynay, iscadeyska dhibaatada ay leedahay laga hadlayaa. Kiimikaalkaaseti jaahilnimada maa noo geysay, aqoon la-aan maa dadku geysay, waxaaseetay complex miyaa inuu qofka kalarkiisa identitygiisa naco? Wacalaykum salaam Asli bintu Tubaba, maasha Allah, soo dhawaa baayo. Waxaan ka hadlaynay iscadeynta dhibaatada ay leedahay. Xaliya mawduucaas keenay, laakiin waqti dambe ahayd, kadibna ana waa seexday. Marka mawduucaasaan ka hadlooyahay, waxaa ka qabtid iyo waxaas kiimikaalka waa noo sheegi kartaa ra'yigaada, dhibaatada ay leedahay. Internet way ku badatay waxyaabaha la iscadeynayo. Afrika, Soomaaliya aaday ugu badan tahay. Kansarka maqaarka laga helaa, dadkiina warma maqlaayaan. Marka caawada waxaan isku dayaynaa inaan ka hadalno waxyar dhibaatooyinka ay leeyihiin in la iscadeeyo iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin qofka markuu jirkiisa wax sun maanta oo dhan ku buubuufinayo, maanta oo dhan isticmaalayo. Haa Rita, maasha Allah. Rita, alla Rita, waa ku xasuustaa, waa iga quslisi jirtaa. Baay macaanta say tahay? Uurkii ka waran? Beebigii wiil ma kuu noqday, gabar ma kuu noqday? Weli ma dhashay? Ii sheeg Rita, inta ansalaata shumburan kuu wadaa macaanto. Oh, maasha Allah, proud of you. Gabaraa dhashay, maasha Allah. Xabiibtii Rita, waa kugu faraxsanahay. Hadda waa soo qabsan kartaa ma live TikTok horta? Maasha Allah, waa ku faraxsanaha baaya. Meeqa sana jirtaa? Mabruuk. Maasha Allah, maasha Allah, waa kugu faraxsanahay macaanto. Ilaahay gabadhaadaada caafimaad cimri dheeranaysiiyo. Ha hilmaaman, maadaama aa hooyo dhashtaa, inaad isnafaqaysid, energygii iyo dhiiggii iyo wixii kaa baxay inaad soo ceshatid aa u baahan tahay. Taasaa hilmaaman. Haa, haddina isbaanisid waaye 4 bilood. Maasha Allah, maasha Allah, inaa isbaanisid waaye, saliid macsare iyo beetroot iyo fitamiinaadkii. Wacalaykum salaam. Waxaas dhan inaa iska hilmaantid, ha iska hilmaaman inaa isbaanisid waaye, because energy badanaa kaa baxay.
Marka baariinta waxaan ka hadlaynaa iscadeynta dhibaatada ay leedahay. Xalay aan soo galay, laakiin waqti dambe ahayd, kadibna waa ka dhacay. Marka iscadeynta dhibaatada ay leedahay aan ka hadlayo. Waa kaa qaaday mataanta jaceylka. Soo dhawo xabiibtii. Marka iscadeynta dhibaatada ay leedahay aan ka hadlayni, kiimikaalka in kansarka maqaarka laga helaayo, inuu qofka jirkiisa mercury laga helaayo, inuu qofka jirka ka dhamaanayo, inuu qofka noqonayo inuu jirka ka dibco, because jirkeena maqaarkeena waa waxa maasha Allah adduunka ugu adag oo Ilaahayna siiyo. Waxa waa jirka maqaarkeena waaye. Maqaarkeena ma loogu talagalin in la bedelo, moogtahay? So waxaasaan ka hadlayni iyo wixii keenay. Kalsooni darama oo keentay abaayooyinka, jaahilnimo maa jirtaa, qofkii oo taariikhdiisii wixiisa ogeen, identity crisis dadka badanaa ku dhacday. Iscadeyntu waa dhibaato weyn abaayo, anuma jecli. Waa runta abaayo inaadan jeclaan, of course dhibaato weyn waa. Kansarka maqaarka laga helaa. Waa aragteen oo malena TikTok ayaantii abaayadii America mercury jirkeeda iyo gurigeeda laga helay oo loo yiri inay indhaheeda wax u dhimeen. Marka taas khataray leedahay, iyada iyo ilmaheeda sunta way raacaysaa, xataa gurigaada ayay sunta raacaysaa. Waxaasiti dhan iska dhaaf ilmihii iyo adigiiba, suntaas dhan oo qofkaas marsanayo gurigaas dhan ayba raacaysaaba lagu yiri. Shukumaanadeeda gurigeeda dhan mercury ayaa laga helay. Mercuryna waa maado sun ah, ma loogu talagalin in jirka la mariyo ama in laysku cadeeyo. Waa waxyaabo sun ah oo meelaha Yurub ay mamnuuc ka yihiin la isticmaalo, laakiin Afrika waa lagu daadayaa qashin kasto. Qashin kastaa lagu daadiyaa, taasaa problemka keena. Haa, qashin kastaa lagu daadiyaa, dhibaatadaas ay leedahay Afrika. Dadkii hore waxaan xasuustaa aniga waagii oo dadkii hore waxaa la samey jiray qasilaa la samey jiray, huruudaa la samey jiray, waxyaabahaasaa gabdhaha lagu dhaqi jiray iyo haweenkii jirka ku nuusi jireen. Saliid macsaraa la sameysan jiray, yaa jirka la mari jiray, saliid qumbo oo maasha Allah eh. Laakiin hadda ayaamahan dambe moodo waxaa laga dhigtay just chemical. Abaay Faadumo, qalin ayaan ku dhalay, qalin ayaan ku dhalay, xulba ma cabi karaa? Qalin haddaa ku dhasho xulba ha cabin, because markii lagu qalay dhiig baxaa kaa baxay. Xulbadan dhiig baxay leedahay hooyooyinka markay dhalaan ka bacdi. Marka xulba hadda iska ilowaaday. Ada hadda avocado iyo nafaqa iyo beetroot iyo vitamin iyo inaa cuntid waa sida dhiiggii kaa baxay iyo xanuunkii aa ugu bogsatid. Xulba hadda iska hilmaam, xulba hadda waqtigeeda ma ku jirtid. Saliid macsara guriga maku taalo? Saliid macsarada sameey yaa mishaari, saliid macsarada ku buubso, filfil ku cun, waxyaabaha nafaqa leh. Abukaataha waa cuni kartaa adiga cunugtaada, weyni weyni fiican yihiin. Bucur bucureyga, cagaarka, digiraha, dadkaas oo dhan waa cuni kartaa. Weliba energygaada iyo xooggaada kusoo celinayaan. 4 bilood maadaama aad tahay hadda laga joogano, inaa weli nasatid u baahan tahay. Intii 6 bilood ilaa maybe one years xataa ku darso adiga, ha ordin. Qalinka is not easy abayo. You welcome abayo. Ayaga qalinka u sahlisan hadda ma rabaan inay naaga caadi ku dhalaan, waxay rabaan inay wixii soo dedejiyaan. Yaabaan aragnay, laakiin no problem, isnafaqee waa soo kacaysaa. Saliid macsare iyo adduunya adduunyee cun. Hadda tan aan maanta sameynayo aniga waxa waaye shumburaha waaye, digirta shumburaha waa taqaanaa macaanto, saasay u taalaa. Kukuustaan hadda aan salaatan ka sameynaya, biyaha ku qasaysaa. Hormoonka way u fiican tahay naagaha, aaday ugu fiican tahay digirtaaneed, aadaa looga cunaa wadamada qaarkood. Marka basashaada iyo yaanyadaada adduunkaada ku googoosanaysaa, ansalaata ahaan cunay. Habeenkii biyo ku qasee, waa karine, markay kuu bislaato ansalaata ayaa kasoo saaraysa, saasay kugu soo baxaysaa.
Marka waa kaasaa mawduucaasaan ka hadlayay. Abaayo, digirta tan daasadaha ka waran? Daasadaha ma fahmin, ii macnay, maxaa ka wadaa oo runtaa daasadaha sideeba? Kole ay digir way fiican tahay abaayo, borotiina ka buuxo digiraha, ma ogtahay? Ay digir way fiican yihiin, borotiina ka buuxa, fibera ka buuxa, musqushay ku geyne, wayna ku nafaqeynaysaa. Laakiin daasaraha waxaa ka wada ma fahmin actually. Basma xabiibti, shumburaha wuxuu taraa abaayad hormoonka haweenka ayuu kobciyaa, borotiin badanaa ku jirtaa, caafimaadkana aad ugu fiican yahay. Weli dhinaca haweenka wuu ku fiican yahay shumburaha. Xabiibti, ka waran timaha qalalano jajaba? Maanta mawduucii tima maheen abaayo macaanto. Timaha qalanoo jajaban waxaa keenaya just nafaqa la'aanaa ku keenayso, iyo waxaa keenayso markii timaha la xiranayo, maadaama xijaabku fulo, weligaa tinta gadaal ha u xiran. Markas tintii waa aragtiin aan jidhaha ay baxsan, jidhaha le u xiranaysaa. Iyo shaambooyinka isticmaalaysa, maxaa shaambo isticmaashaa adamoon basma? Shaambooyinka isticmaashaa mataantii jaceylka soo qabsa hal mar abaayo. Shaambooyinka isticmaashaday ku xiran tahay, cuntada cuntaday ku xiran tahay, waxaas dhan ay ku xiran tahay inay qalasho tinta. Waa soo qabsatay, okay. Waa ku soo qabtay, maxaa dhacay? Ma kuu soo qabanayo? Codka maa kaa xiran? Hallo.
Maya, ii waran xabiibtii.
Waa fiicanahay alxamdulilah, adigana?
Kheyr walaal, alxamdulilah. Yaanta intee gashe?
Intee gashay maa tiraahdaa? TikTok oo dhan aan hilmaamay.
Waa loo goysa miyaa?
Malii goonin maanta, waqtigaa ii gooya naftakee.
Mashquul le.
Wallahi mashquul ma dhamaanayo, Yurub waa iska taqaanaa mashquulkeeda, maba kaa dhamaanayo. Laakiin alxamdulilah xaalka.
Alxamdulilah. See tahay xaaladda, ka waran, soo ma wacnid?
Wallahi alxamdulilah, waa fiicanahay baay. Mashquul mashquulkaas lamee inta kale waa la iska fiican. Adigana?
Alxamdulilah walaahi, kheyr le, ana iska wacanah.
Hey.
Waxaa ku weydiin rabay.
Yes.
Mawduuca muxuu ahaa cawada?
Maanta mawduuc waxaa waa baay iscadeynta dhibaatada ay leedahan ka hadlayo.
Chemicalka.
Yes, chemical aan ka hadlayna.
Okay.
Iyo kansarka maqaarka laga helayo iyo waxaas ka hadlayna, iyo waxyaabaha gabdhaha u keeno, iyo in Afrika waxa oo lagu soo tuuro dhan ay u badan yihiin waxyaaba ay inta mamnuuc ka yihiin oo xataa suuqa lagu gadaynin.
Sax.
Ah, taasaa ka hadlayna.
Marka xabiibti, waxaa ku weydiinaa timaha qalalan ka waran?
Timaha qalalan maxaa cuntaa, maxaa ku dhaqdaa?
Walaahi shaamba caadi le.
Amba caadi leh. Ma xirxirtaa tintaada?
Haa.
Aari ma qaadataa, ma galaantaa? How you treat timahaada?
Waa isku anu waxaa bartaa badanaa gadaal u xiraa, laakiin marka xaafadda joogo waa galaamaa.
Okay, gadaal sida hadaa aan sheegaya miyaa mise gadaal inaad jiddax kasoo baxsatid?
Maya, jid ma u bixiyo, caadi aa iskugu xiraa.
Kaasoo wax timaha kaa gogoynaya, gadaal dhanba tintaa u jeejinin. Hadda kabacdi jiddahaa ka baxsanaysaa, kabacdi markaa xiraysa aad ha u dhuudhuujinin, because tinta xataa way kaa sikanaysaa. Qaleelka waxa kuu keenayana waxaa waaye cunto fiifiican maa cuntaade?
Haa, cunto waa cunaa.
Maxaa cuntaa?
Walahi fruitka iyo waa cunaa, cambaa iyo waxaas. Cuntada kale caadigana bariis iyo baasto iyo waxaas lee cunaa.
Okay, waayahay, laakiin avocado iyo waxaas ma cuntid? Waxyaabaha timaha bixiya sida avocado.
Maya, weligay ma cunin.
No, avocado waa cagaarka, waa geedka cagaaran.
Haa, weligay ma cunin.
Okay, avocado aad uu fiican yahay macaanto, because tintaada borotiin ay u baahan tahay. Cuntooyinka borotiinka dhan aa cunaysaa sida
Soo caadi loo marinayo xataa waa arkay.
Waa marsan kartaa, waa marsan kartaa, waa cuni kartaa, ansalaataa ka dhigi kartaa, qadaa ka dhigi kartaa, whatever, wax kasta makaa diidaya avocado. Haddaa daarta ansalaatadaada ku darsan kartaa. Avocado cuni kartaa. Ani shaambooyin waa hayaa. Saliidii wixii ma hesha ayaan tahay, ma xasuustay arrintaada.
Maya, adina waaba kaa waayabo Instagramka.
Instagram ayaga waysid?
Magacaagi, haa, magacaaga yaab garan waayabo.
No.
TikToka imaadaa, waa laabtaa, TikToka imaadaa.
No.
Viewga miigu aragtid miya?
Waa arki, waa arki, waa arki. Inay ii sheegtay la maxaa masaaj igu soo qori weysay? Haddan kuu soo qoraya marka Instagram. Wait, intaa kaaga soo qoraa.
Insha Allah.
Intaa kaaga.
Teeda kaleetoodna waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa?
Haa.
Goorma saliid mariyey, wax kasta mariyey, qaleelka iyo jajabka waxaaba kuusii dheerba, maba baxaysabo.
Haa. Oh, okay, intaan kugu soo qoraa.
Dhirir dhan ma lahan.
Saasaa lahaa, weliba footadii ka arkaysaa, waa kusoo qora ma jeeda hadda.
Haa.
You see? Waa aragti moo? Hadda waa aragti moo?
Haa.
Yeah. Isla haddaa tagi kartaa like that, waa arkaysaa, footadii waa helaysaa. Sure. Waa heshay moo?
Alo, asalaamu calaykum abaayo, see tahay?
Calaykum salaam abaayo, waa fiicanahay, adigana?
Maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicanahay.
Maku saxay?
Haa. Sug.
Baayo, timaha, timo waxaan leeyahay aad u jilicsan, kow dheh. Meel la dhahayo Kenya, Nairobi waa joogaa, biyaheedana aad u xun yihiin, dadka dhanna waa ka ejeegtaan biyaha, marka timaha way daadinayaan, timahaygana waa timaha maarata aad u jilicsan, marka inaa noo faa'iideysan insha Allah.
Timaha aad u jilicsan yihiin.
Kareemadaada iyo alaabtaada Nairobi ma keentaa mise weli?
Abaa, kareemadeeda online waa Nairobi waa ka helaysaa, yes. Sure.
Oh, igu caawi marka. Inaa igu caawisaa rabaa.
Faadma, kareema iibisaa?
Yes, abaayo, haddaan keenay.
Timaha.
Laakiin
Waa timaha soo maahan?
Oo timaha mise jirka?
Shampoo hayaa. Haa.
Haya.
Instagram aan ka hadlaynaa, lambarka xagga niga soo diraa. Hadda Instagramkaada Casiis Maxamed ii soo qor. Abaayo, hadda waa ii heshmo Instagramka?
Haa, assalaamu calaykum waa kusoo dhigay.
Okay, lambarkayga. Okay, lambarkayga kusoo diraa, then markaasayti shaambooyinkii waxaasayti wadankaad joogtin waa ka helaa. Adi Kenya joogtaa abaayo xabiibta, adigana ma xasuustay maalintii jaceylka wadankaada intuu ahaa?
Soomaaliya joogaa.
Oh, Soomaali way imaanaysaa marka productiga. Okay, waa helaysiin labadiinaba.
Nairobi waa xafiisa ku leedahay soo maaha? Oh, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dukaan. Sorry.
No, online, waa online lay ka gadanaysaa abaayo, ilaa Nairobi alaabta lagu keenaya.
Ah, Okay.
Yes.
Ani timaha lee rabaa.
Waa productigan. Shaambooyinka lay rabtaa. Okay, no problem.
Iyo waxa xoogaa baxsha.
Yes, shaambooyinka way bixinayaan. Waxaa kaloo bixinaya saliidyaalka Hindiga. Ma ogaada YouTube-kayga ku xiran tihiin, because YouTube-kayga aniga waxyaabo badanaa soo geliyo oo timaha u fiican.
Siiba markii kow aa cusba aan bilaabay aadan timaha ugu taxaluujiyey, rasiib badanaa ku jira. Daraad xataa waxaan ka hadlayay saliid aan soo sameeyey oo timaha lagu bixinayo oo hibsuusi waxyaabo badan aan ku daray, xulbaa ku daray, waxaa ku daray xabasoodaa ku daray. Amazing waa timahana. Markasta sidaan ii sheego, markaa saliid ama wax la marinayo salkeeda ka marinaysiin, masaajaan lagu sameynaya tinta. Markaa guriga joogtidna madaxaada feedo, madaxaada leeri, madaxaada markasta hasku xirxirin, hasku cantuubin, tinta ha kaa leersato.
Oh, maasha Allah.
Xitaa waxaa arkay, mataqaanaa.
YouTube-ka waa subscribe waa kuu dhahay xabiibti, laakiin insha Allah waan dhegeysan insha Allah.
Wax badanaa ku jira, avocaataa ku jira, xulbadaa ku jira, waa helaysaa.
Laakiin muhiimadeyda waa inaan helo waaye.
Avocaataa ku jira, xulbadaa ku jirtaa, waxaa kaloo ku jira burka shumburaha, laakiin waxa labada ugu strong eh waxa waa avokaataha, waxa waa xulbada iyo avokaataha, because xulbada Soomaalida way nacayaan, laakiin
Anoo hadda live-ka kula saaran, ma heli karaa Instagram-kaaga? No, maya.
Yes, waa soo qoray. Soomaaliya Greens aa lahaa, gabadha kale aa soo qoray mujeedada waa ku soo qoraa.
Okay.
Ya, waa soo qoray.
Xabiibti maraa waxaa arka Mataqaanaa saliidda oo Hindida ay ku sawiran tahay oo la faahfaahinaayo.
May haddii oo aan sii galo.
Dadka Hindiga iyagoo faaninaya waa arkay, laakiin waxaa arkay haddana Soomaali iyagoo sheegayaan. Rumiya waxaas?
Saliid igu soo celi, igu soo celi, maxaa tiri abaa?
Ayada dhulkeena iska raacno.
Saliidda hee?
Saliidda caaga weyn ku jirto ma aragta oo nimankii naagaha Hindida ay faaninayaan?
Haa.
Kaasaa arkay Hindiga ku arkay, haddana waxaa arkay ayadoo Soomaali ay faalinayaan.
Oh, kaadi marka.
Rumiya saliiddaas?
Saliiddaas run waaye, laakiin 100 saliidaa jira timaha bixinaysa. Ana kuwa isticmaali waxay Amla ahayd iyo mid kaleeto laaya Siisa, hooyada naagta saariga jaalada wadato.
Somali.
Amla anaka.
Somali Green Somaan.
Soomaaliya iyo Kenya waa laga helaa. Siisa Soomaaliya way taallaa.
Maya, magacaan hadda isoo dirtay lama
Haa, waa Instagramka magaciisa waa, yes.
Okaadi marka adoo igu jirtaan isku dayaya inaan kusoo qabto.
No problem, ma biibayo.
Waa Amla anaga xataa way noo taalaa, Faadma xabiibti, laakiin wax ma ka aragnabe.
Hee, idink say u isticmaashiin? Wax ma ka aragna, wax ma ka aragna, wax ma taraasateen ii taallaa. See loo isticmaalaa? Waa inaad ku qastid waaye, inaad ku dhaqdid waaye.
Gabadhan magaceed Matani.
Caadiyaa u marsanaa.
Some greens Waa waxa waaye, ani waa hawshaada waa insha Allah waa tijaabinaa, waa fiirinaa insha Allah.
No problem.
100% 80, 180 insha Allah waa ku guuleysanaa ila yiraahdo. Si toosaan rabaa inaan usoo gato ila yiraahdo.
Insha Allah.
Ah,
No problem, insha Allah, insha Allah.
Gabadha kalena abaayo waxaan baraseen waa la iska dad waxaa jira iska faaniya, waxaa jira waxaan sii soconaynaa jiro. Marka gabadheena some creams
Haa, laakiin YouTube-kayga keliya haddii aad samaysid ruutinyaalka mataanka jaceylka ah baa xabiibtii, haddaad samaysid avokaatahaasid, haddaad samaysid xulbooyinkaas, haddaa regular routine inaad samaysid waa oo tinta markaa guriga joogtidna aad tinta leerisiin, tinta si fiican tartiib u shalaysid, tinta markastana intaa ka shaleen tartiib tartiib timahaada u shaleey, gentle u ahaaw, waxba ha iska sameyn, tartiib tartiib.
Ah, okay, it's cool.
Aha.
Keep going, ku soco abaayo.
Idinma maqlay, hal mar waa ka dega, waa kusoo laabanaya sug.
Okay.
Ayo.
Okay. So Aziz, maadaama aad soo gashay abaayo, mawduuca maanta waxaa waaye gabdhaha is caddeeya kansarkii waxaas leeyahay. Adi maxay kula tahay oo keenay inay gabdhaha Soomaalida maanta is caddeeyaan, kalarkooda ka cararaan? Crisis identity miya?
Wallahi good point.
Yeah.
Wallahi good point waaye, laakiin aniga dadka is caddeeya mayhi, kalarkayga waa brown.
Identity crisis aa jirtaa.
Ani naag madow aan ahay, brownna waaye. Haddii aan kalgareeyo brown khatar uu noqonayaa.
Maxaa ku qurux badan madow? Adduunka madow aa ku wala abuuray Maasha.
Haa, waa sidaa sheegtay, kansar cuduro xunaa laga qaadaa. Teeda kalena horta first of all horta waa inaa isku kalsoon tahay. Qofka hadduu isku kalsoon yahay, qaabku Ilaahay the shape-ka uu dhaliyeyna uu mataqaanaa ku kalsoonaado, alxamdulilah dhaho.
No, aniga ma is caddeeyo, been ha sheegin. Dadka been ha sheegin waryaada.
Yaa kaas Ha iska daa dadkan.
Hay.
Marka Haa.
Haay haay walaal. Hay.
Marka waxaa is dhihi lahaa aniga daawooyinkaas waa laga kaftoomi lahaa, waa laga kaftoomi lahaa ayaga, because dumarkeena waxay iskugu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, doqon iyo habeena madoowa isugu maamaahaan moogta, ayaga waxaasaa dilo moogta.
Okay.
Jas qofkii kugu raacayo madowgaaga, brownkaaga, it's okay.
Aafaad maay.
Haa.
Ma fahanteen?
Haa, haye, haa abayo.
Wax hadiiba cudur ku imaanayo oo effect leeyahay oo kale,
Ani waxaa ah mataqaanaa.
Haa.
Waxaa fiican qofka inuu iska daayo, jirkiisa u naxo.
Bas wixii haddaba effect leeyihiin iyo daawo iyo qababac iyo dhakhtar iyo okay.
Waa ku salaami Faadimo Xasan, soo dhawaa Samirey. Haa, haye. Yeah.
Marka aniga issue-gayga waa iska wacyigelinteyda waxa waaye, ani waxaan qabaa inay iska dhaafaan. Qof walba siduu Ilaahay u dhaliya, kalarkiisa, cadaankiisa iska haysto, madowgiisana iska haysto. Saasa ani jeclaan lahaa. Haddii ay gabdhaha Soomaalida ay ma taqaannaa fakarkaas ila qabaan, it's okay. Kaa ila qabinne, wixii hadday effect ku imaana in la iska dhaafaa fiican.
Exactly. Like originkiisa waxaa sameeyeen dadka rabaan in dadka madowga inay yareeyaan adduunka oo dadka madowga nacban, actually, haddii origin aan ka hadalno.
Walaa haddii originalkayga ani hadda brown aan ahay, laakiin hadduu iga dhumo waxaa ogaa inuu isoo laabanin. Caddaanna ma tegin, madowgeygina waa iga dhumay. Marka waa iska niyajab iyo haddii ko waxaa waa daawo la tacaal, waa Ilaahay iguma keeno, laakiin ma fiicno.
Sax.
Hadduu Ilaah caddaan kaa dhiga, caddaanu Ilaah kaa dhiga. Hadduu madow tahay, madow waa tahay. Ciyaalka dhisha xataa madow bay noqonayaan. Waa just saas waaye, ma fahanteen?
Haye, jirka maxaa waaye makaa dhumaya identitygaada wixii gudaha The same waay markasta.
Yaa identity.
Sax.
Ah, Soomaali ku kaftamaysa. War waxaa arkay ciyaalama madooba haystaan, gabarta waa caddaa, wiilkii waa cadyahay. Just kaftan uu ahaa, laakiin waxa waaye inta ciyaalka madow intaa keenana la yiri, ma fahantay? Marka adduunka qof walba fashion uu iska rabaa, laakiin fashion-kii wuxuu galay iyo design-kii in la is cadeeyo ma aqaan, I don't know. Xataa wiilashu way ku jiraan, moogta. Dumarkii hadda bahasha waa lasoo dhaafay, moogta.
Mhm. Haye.
Ya hadda igu dhegine, wiilasha dadku waa ku dhagaane. Hadda bahashi ragga xataa hadda waa laga siman yahay bahashi, ma fahante?
Marka iscadeyn markii la dhaho Faadmaay,
Haa, maya hadda kooda kama hadloonin. Kooda kama hadloonin.
Bahashi waa way tagsatay, way farabaxsatay.
labada kun adiga 2021-ga dhexdiisa maaragtay aa bilaabay.
Calaykum salaam. Okay.
Ani waxaa ahaa midabkaaga camal aa lahaa, Faadma.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Okay, haye.
Midabkaaga camal aa lahaa. Markaasaa 2021-ga bilaabay, waa iska marmarsan jiray, adiga waa u bogi waaye. 2026, 2022-da bilawgeeda camal aa iska dhaafsan.
Abaayo meegaan ku daynayaa isug, meegaan ku daayay abaayo. Waxaan galaa mood, waxaan isku dayayaa Instagramka inaa aad kusoo dhaho hello kusoo dhaho si aa online-ka uga dalbado, maxaa la dhahaa, kareemadaada.
Okay.
Hadduu iga go'o kabacdi request again dhahaa, okay?
Okay, no problem. Okay, no problem. Haye abaayo, ku soco maalintii jaceylka.
Haye.
Magacaasaa ka helay. Ku soco.
Bis markaa iska daayay, wallahi waxaa isku arkay, ma taqaannaa, wejiga dhabanada ma aragtay, afka labadiisa dhinac inay xidido iga soo galeen, lugaha inay xidido iga galeen.
Ah,
Dibisdan waa iska daayay.
bismillah.
Hadda jirkayga, gacmahayga waxaa u maleysaa qof cayilan inaa ahoo kale. Jirkayga dhan wuu, wejigayga, lugahayga xidid malahan, jirkayga horaa iisoo laabtay. Unique camal aa noqday.
Maasha Allah. So markasta wixii originka wuu soo laabanaya.
Marka waxaa arkay inay qoreyso jirka, inay qoreyso daawada, way ku qoree, way ku qoree. That's why waxa xididaha badan.
Waa run, waa run weeyaan, waa run weeyaan.
Oh, that's why wuxuu qofka xididaha uga soo babaxa aan arkay.
Gaduudka badan. Xididada.
Ha, dawadiibaa xoqaysa midabkii qofku lahaa bay bedelaysaa, way ka saaraysaa, dubkay ka qaadaysaa, xididadiibaa
Teeda kalena
Oh my God.
wejigiisa waad arkaysaaba. Weliba markuu cadceedda u baxo, maad aragtay?
Ah.
Wuu casaanaa.
Cadceedda markuu u baxo, waxaan ku yidhi maya, casaankaba ma wejigiisu ma qaadi karayaba cadceedda leedhka
No.
ma qaadi karayaba. Ka waxaa la sameeyaa haddii aad rabtid inaad sidaa aad haddii toolya aad ka toobad keentid sidii hore wejigaagu ahaa, amba aad rabtid inaad midabkiisi ku soo celisid, waxaa la sameeyaa, aad aragtay, macsarada wejiga la mariyaa.
Bismillah.
Macsarada markaad wejiga marisid, midabkiibaa kuu soo noqon.
Okay.
Saliidu ciyaar maa, saliidu ciyaar maa. Meel maad aragtayna lagu dilaaciyey, haddii aad marisid saliidaasi ood ku celceliso, ood ku celceliso, sanaya meeshii way madoobaanaysaa, sideedii bay noqonaysaa.
Exactly. May originka waxaan awalkii mala qabi jirin, moogtahay.
Wallaahi yaa ani waa ka yaabay. Sax.
Awalkii waxaa ma jiri jirin, waxaan way cusub yihiin actually. Dagaalada kadib ay yimaadeen.
Ha me
Haddana waxaa kaaga daran haddii la isticmaali lahay wax cadaan keliya laga helayo, okay ahaan lahayd.
Ha, sax. Sax. Sax, waa cillad farsamo la dhahaa, cillad farsamo.
Waxa la isku caddeeyo oo dhan baa waxay yihiin shay walboo meel loo soo saaray.
Aad iyo aad.
Wallaahi da anigu waa la yaab wax loo soo saaray meel bugta inuu bogsiiyo, oo meesha markay bugato ama meel dab uu gaaro, waa aragtaysa meesha way cadaanay ama way madoobaanay, qolof iyo waxbaa koraaya. Bomaatooyin waxaas looga qaado oo kale waa la qabanaa.
Haddana waxaasay xagga Inta mamnuuceeda ka yihiin, dadkooda lama siiyo.
Wixii wax kale lagu daraa. Xamar maa mamnuuc jiraa? Marka qof kasta lacag ay rabtaa, moogtaa.
Wareer waaye, taas waa dhibaato.
Dadka qaar xataa ma yaqaanaan, iskiinkaaga lama socdaan, xaalkaaga ma ku wareysanayaan, bis lacagtaada dhiibo, waxaaga qaado, that's okay.
Waxba kama gelin, haa, waa lacag unbaa u cad iyaga.
Taas waa dhibaatada weyn keentay.
Haa, wallaahi.
Haddadan mujeeda anigu waxbaan bartaa.
Abaayo, wuu isoo qaban la'yahay. I don't know what happened.
Ya.
Wuu isoo qaban la'yahay Instagram-kaaga.
Okay, adigaada iisoo qor.
Somali Green. Okay.
Message igu soo qor.
Haddadan Fadmay, anigu waxbaan bartaa, waa soo kacaa, wejigayga face wash hadaa ku dhaqdo iga badan.
Haa, haddaa biyo ku dhaqad xataa weli sidaadaa tahay. Markaa dabiici istahay saasay ku fiican tahay.
Iga badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Wallaahi da.
Aad iyo aad.
Maba la iswaalaayaba.
Maye, maye, in badan buu dee, in badan badan badan. Imika wuxuu doonayaa xag amba markii abuuritaanka bilowgii markuu dhashay qofku sidii noqduu doonayaa wejigii, soo maa?
Ah.
Dib uu soo dhalan.
Ma dib haddaad usoo dhalinaysid niyo dib.
Laakiin wejigu Moisturizing buu rabaa, soo maaha?
Maqaarkii iyo wixii baa dib usoo
Biyo cad keliya waxba ma tarayaan.
Calaykum salaam.
dhalanayo. Tartiib tartiib uu isku korinaa.
Haa, moisturizing waa la sameyn karaa.
Yar weeyaan.
Moisturizing wax natural aa ku sameyn kartaa.
Sax.
Moisturizing dacaraa ku sameyn kartaa. Moisturizing kareemooyin dabiici ah jira. Moisturizing lagama wado inaad direct ku tegaysid wax laga soo bixiyey maxaa la geedka mercury iyo waxaa ku jira hydroquinone kan ku jiro, kuwaas maqaar siibo waaye.
Maya, kareemada la isku cadeynayo maaha kareemo oo hadda dadka sidii hore maaha. Sanadahan dambe waa la ilbaxay, face routine iyo waxbaa la bartay, serumyo iyo maskiyaal oo natural iyo waxaasaa la keenay, soo maaha? Oo hadda kambanigan Apostol dhaho.
Haa, laakiin Haa, laakiin serumyaalka haddii dabiici ahayn iyo maskiyaalkaas haddii hydroquinone iyo wax chemical lagugu soo diray oo ku maqaar fiiqaayo, ku maqaar fiiqaayo.
Mercury. Exactly.
Yeah.
Ani to be honest waxaan ahaan jiray dadka oo kiimikada marsada. Since, wallah, sorry, since waxaan marsanayay two oo 12kii, 20 2012. Waxaan joojiyey 2022dii December 4 baan joojiyey. Since intaas waa marsanayay.
Maxaa ka dareentay intaasaa marsanaysa?
Waxa intaas horta waagi hore aniga wejigaygu dadka marka hore kalarkooda u dhashay baa ahaa dadka cad. Dee cadaanta weydka maaha, laakiin dadka cad oo qofna waxaa la dhahaa waa maariin, qof waa madow, qofna waa cadaan baa la dhahaa, sooma? Maariin aniga meen waa cadaan, hooyaday baa cadeed.
Shakalaa jiraa, brown aa jiraa, kafee aa jiraa, nooc nooc ay u kala babaxaan actually.
Haa, cadaanta hooyaday waxeeda cadaanta guduudan, marka hooyaday cadaanteeda oo kalaa lahaa. Waa iska garanaysaa hadda asxaab iyo
Yaa ka yaa ka
gabar saaxiibta markay marsado dhalinyaro markii la yahay.
Xabiibti, waa kaasoo kuu soo diray, ma aqaan wuxuu ii diidan yahay. Okay, isku dayay.
Asra Asra Maxamed baa ugu qoran. Asra Maxamed baa ugu qoran.
Ah, minus Minus minus. Ah, sawirkaygana waa ii saaran yahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Abaay
Wata marka.
Muna Manaal, hadalka wad waa kan ya.
Mana Haa, marka
Noo wad naabtay, noo wad.
Daawada kiimikada waa marsan jiray. Dee qofba qof buu ka bartaa, soo maaha? Marka gabar dumaashada ee marsan jirtay wixii waa bay la qurux badnaadeen, waa marsaday. Markii ugu horreysaan daawo bilaabay, waxaan ku bilaabay Bidni Qaalib, dadkan Soomaalida a fahmaya gabdhahan iscadeeya.
Weligay ma marin.
Baan ku bilaabay kareen yaroo dhiiqa yaroo Qaalib la dhaho baa marmarsan jiray, waa ka dalacay. Doorno iyo Diyaano, Dermafate baa la dhahaa, iyo Diyaano kareen yar oo caag yar oo afka Daboolkiisa basal yahay, haa, baa marsan jiray.
Diya ha Diyaanaha iyo Darmafaad.
Sisi ilaa intaa marsanayay wejigaygu quruxuu ahaa mar walba, muxuu ahaa, quruxan kasii qaadaya, guduud iyo waxaas dhan ma aanan lahaan jirin. Waa guursaday, Uuraan yeeshay.
Masha Allah. Haye.
Daawadii iska kala daayay. Markaan iska kala daayay waxaan yeeshay hyperpigmentation oo hormonal changes ku yimaada oo labada daan ah. Kadib markaan bahashaas ay iga soo baxdayba, kareemadan yar rafaayo markaan oo Bakistaaniyiinta baa wadanka soo galay. Kadib kareemadii aan kareen isticmaalay, guduud waxaan arkaa kareenkaan marsada, wejiga xasaasiyad guduud bay iga kicinaya, wejiga wuu qandhoonaya, wuu guduudanayaa.
Ayaya.
Farahan ka qaada. Marka inaa marka waxaan samayn jiray 2 months oo kale aan daawada iska dayn jiray, wejigayga xoogaa normal markuu soo noqdo baa dib u bilaabi jiray. Still guduudkii ma ka baxayo. Sorry, gabar yaraa iga xanuunsan, xoogaa qufaca iska dhahaa.
Oh, Okay. Haye.
Marka farahan ka qaada. Marka 2 months marka haddana dib ugu noqdo, still guduudkii ma haraayo, wejigii qandho, kulayl. Waxa go'aansaday wejigaaga waa dhintaa istir bis waa hadiiba guduudka aan leedahay there is no way kale aa kusii still aa kusii wadid kuma muuqato. Marka haddana waxaan arkay gabar oo Minnesota la dhahay way indhabeeshay chemical la isku dardaray. Aniga waxaan ahaa dadka
Mercury laga helaa yidhi guriga dhan mercury laga helay. Macal guriga dhanaa laga helay, iyadii ilmaha iska dhaafba. Guriga dhanaa laga helay.
Macalaa, haa, alaabtii oo dhan, firaashadii. Marka aniga dadka ilaahay amarka waxaa ahay kareenkaanaa fiican marsada ma aana ahayn, dadka shakiga badan baa ahaa. Qof markuu kareenka ii xayeysiiyo, qofka wejigiisa waxaan ka arko baa marsan jira. Qof tijaabiyo inuu iga hormara maahana ma bilaabi jirin aniga kareemada. Marka guduudka markaan isku arkay kareen, waxaan go'aansadayba inaan iskaba dhaafaba. Marka waxa igu sii khasbaya waxay ahayd hyperpigmentationka igu yaalay. Marka waxaan go'aansaday hyperpigmentationkan baaba lagu qaataabaa isir guduudkan iyo madowga is dhex jira iska badaa, waa farahan ka qaada. Hadda December 4 aan joojiyey, sanadka hadda dhammaaday. January ilaa December labadaa bilood waxa ahaa natural. Wejigayga waxaa mariyaa bari idaad baan shiishay oo bilaa cusbo ah, barida idaad.
Inaabtay cunug yar waxaad siisaa malab yar, si malabka siiyo, biyaha macmacaanka badanna ka ilaali fiicne, laakiin markaad malab yar siisid iyo xabasuudiya.
May, waxaa ku dhacay respiratory infection baa, marka daaweyn baa loo soo qoraa.
Oh, okay.
Waxaan sameeyaa bari baan shiishay bilaa cusbo ah, waxaan marsadaa qasil baa face wash ahaan u isticmaalaa, waa ku dhaqdaa, baridaasaan ku dhaashtaa.
Qasilka wuu fiican yahay.
Khalaas.
Xataa jirka wuu fiican yahay, yes.
Haa.
Timaha xataa wuu fiican yahay.
Kiimika dhan go'aan baan ku gaaray.
Aad iyo aad.
Kee fiican, abaayo?
Jirku dhex galayaa.
Qasilka. Jirka dhan oo uu fiican yahay, jirka, timaha, meel kasta ku dhaqan kartaa qasilka. Shampoo xataa waa laga dhigi karaa.
Shampoo camal aa laga dhigi karaa wejiga. Marka isagaa shampoo ahaan aa u isticmaalaa. Marka galabtiina maska ahaan waxaa u isticmaalaa qasil, xoogaa yaro qasil ah, in yaroo huruud ah, in yaroo caano booraa isku qastaa, si olive oil baa ku dhibciyaa si wejiga uusa iiga angegin. Waa marsadaa ilaa one hour camal ii saarnaataa, marka tukanaya iska dhaqaa. Bes natural aa noqdaan ku dhahay madowgayga ku nas.
Butter ma kasay? Shea butter ma taqaanaa?
Midabkayga.
Wuu fiican yahay asigana, waa butter, waa subag asigana. Jirka, wejiga, timaha asigana wuu fiican yahay. Hyperpigmentationkana wuu fiican yahay. Hyperpigmentation iyo cadeyska isku mid maaha, because hyperpigmentationka qoraxdaa ku keenay, dad kastana way qabaan.
Haa, may, ani hormonal change ii keenay because anoo 6 months aa isku arkay. Marka uurkayga 6 months ah aan isku arkay. Marka hormonal changes waaye imaaday, ilaa markaa gabar tahay iyo markaa hooyo noqonaysidoo hormoonadii way isbedelayaan.
Qasab waa inaad bedesho, qasab waa qasab.
Haa. Marka shea butterkaas xagee ka helaa? Soomaaliya ani joogaayo.
Haa, Soomaali subag waa yaala, abaayo, adaa nimcaysatay, maasha Allah. Shea butter waad helaysaa. Caaga oo ku jiraa jaalla waa soo geliyay YouTube-kayga iyo channelkayga. TikTok xataa waa kasoo hadlay shea butter waxtarkiisa. Timaha loo isticmaali karaa, vitamin A aa ku jira. Vitamin A na waxaa waaye jirkeena dhan aa u baahan. Timaheena, jirkeena dhan wuu u baahan yahay. Antioxidanta badanna waa ku jira.
Abaaye.
Habeenkiyaa laakiin la marsadaa. Subaxdii qoraxdaa ku bixin, qofku wuu kusii madoobaanaya. Because shea butter waxaa waaye dadka Afrika waxaa lagu ilaaliyaa skinka inuuna halaabin, maadaama meesha qorax badan iyo waxyaabahaas taalo. So habeenkii aa marsanaysaa, subaxdii caadigaada waay. Wacalaykum salaam.
Marka YouTube-kaaga, abaay, ma sawirkiis ma ka helayaa saa ugu baadi goobo?
Yes, TikTok xataa wuu ku jiraa shea butter waxtarkiisa laa. Yes, shea butter gasacuu ku jiraa, waa geed oo subag jaalle ah waay.
Ha, okay.
Yeah,
By the way, timahayga waa iga halaabeen color intaan mariyey. Tintii waxaan dareemayaa inay isbaxeen, kadib waxaan mariyey color oo black ah oo iska madoobeynayay. Sorry.
Okay. It's okay, cunugta xanuunsan wax ma dhibaa. Ilaahay ku caafiyo.
Color marka black aa mariyey, tintii waxaa dareemayaa inay hadda iga sii siibmayso colorka madow.
Wacalaykum salaam. Haye.
Colorka madoobeysadaa mariyey, waxaan dareemayaa inay tintii iga sii siibmayso.
Color noocee marisay?
Marka waxaan bilaabay kaniin oo biotin ah.
Yeah. Color noocee marisay?
Madoobeyso oo la dhaho cruise. Markii hore budo iyo biyo casiisaa marsaday.
Ani madoobeysa ma isticmaala, ani shaambooyinkii iyo saliidyaalka ay madoobeeyeen timaha. Okay. See u taalaa budo miya?
Maya, macnaha marka color oo tinta marisid macaanta, color markaa tinta kuu marsan tahay, you need inaad black color marisid si colorkan oo waa u bedeshid.
Oh, hada timahaada awalkii hore color ahaayeen. Okay, now I understand.
Coloraa mariyey markii hore.
Okay.
Haa, marka waa ku qasbana marka inaan boomaato oo cruise la dhahaa mariyey, tintii waa iga jabtay, rif rifeeb iga yeelatay. Colorka marka ii marsanaa tinteeda rif rif iyo maba lahayn ba, laakiin just waxaa dareemay in tintii aysan baxaynin. Marka hadda colorka waa ka bedelay, waa iska madoobeeyey. Kiniinka biotinka la dhahaan aan Hargeysa ka dalbaday oo isticmaalaa. Hadda bil weli ma gaarin, adigu 2 weeks camal aan cunayaa. Biyo badan hadda waa bilaabay inaan cabo. Natural. Timaha hadda marka waxaan ku dhaqdaa baamiye biyihiisa intaa karkariyo, dhareerkiisa aan waxaan ku darsadaa qasil, saliidaa ku daraa, markaa waa marsadaa.
Baamiyaha biyihiisa wuu fiican yahay, absolutely. Yes, baamiyaha biyihiisa wuu fiican yahay.
Haa, intaa
Saliidyaal iyo xulbi iyo waxaasna ma samaysaa?
May abays, maski fiican ii sheeg marka adi.
Waxaa samayn kartaa oo fiican oo timaha bixiyayo oo YouTube-keega ku jiro waxaa waaye xulbada. Maaska xulbada laga dhigaa, xulbada habeenkii aa qasid, waa shiidid, waa laga qaada DJ Bula oo shiidid kaas iyo waxaa isku daraysaa iyo ukun iyo waxaa ku darsanaysaa saliidda mid aa haysatid, saliidyaalka hindiga hadaa haysatid good waa ku darsanaysaa, haddii kale waxaa ku darsanaysaa castor oil aa ku darsan kartaa oo fiican. Channelkayga kulli ku wada jiraan.
Castor oil waa haystaa.
Isku qase yaa isbuucii hal mar aa marinaysaa, waa ku qasaysaa tinta, kabacdina shaambaa ugu dhaqaysaa, tinta way bixinaysaa, timaha way kuu badine. Waxay kaloo ku sameynaysaa xulbada waxa waaye colorka tintaada xataa way ku fiicnaysiinaysaa, kaalisada tintaada way maxaa la dhahaa Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, soo bixitaankiisa ayay kaaga caawinaysaa.
Way adkeynaysaa, strong ay ka dhigaysaa.
Haa, because tin caafimaad leh meesha kasoo baxayso. Tinta inay soo baxdana 3 bilood ay qaadataa.
Sax abaa aad.
Timahana markaa guriga joogtid timaha deyso, sida haddaa abaayooyinku sheegaya, timaha deyso, timaha weligaa ani jiddaxaan baxayaa, weligaa caadi ha u xirin, ha iska sikirin, bidaara xataa ku galayso, tinta way sikanaysaa. Markasta xiritaanka markaa timaha xirinaysa ha iska dhuudhuujinin, khafiifso adiga tinta.
Haa, aad iyo aad. May waa duuduubaa habeenkii.
Maasha Allah.
Saliid oo gasac ku jirto CBC la dhahaa marsadaa.
Guri markaad joogtid guriga markaad joogtid habeenkii xataa markasta hadduu duubin, habeenkii markaa seexanaysa ujeedaa inaa wada furfurtid oo shilaysatid yaa sida tirisha camal cambuurkaada khatar ka bax isku sii soco soco.
Haa, aad iyo aad.
Maaragtay sida furmaanta camal aa tirishooyinka tinta markay wada dhaafaan saas camal aa sameynaa, waa ku seexanaya, because tintaada inay aari qaadataa u baahan tahay.
May waaba intaan duuduubaa shaqeeya.
Maalinta dhan hadday duuduuban tahay oo mar la kukuusayo, mar shaash iyo wax lagu qariyo, goormee tintaada aariyeysanaysaa? Waa caburan tahay. So markaa guriga joogtid inay tintaada ku aariyeysato waa haa.
Yacni dhibay keenaysaa maya ayadana? Masti waa inay tinta xoogaa hawo qaadato miya?
Inay hawo ku qaadato waa of course, haway u baahan tahay. Yeah, so markaa guriga joogto dhan ka faa'iidaysto tintaada inay hawo ku qaadato. Galaal khafiif haddaa sameysid sameyso, haddaa xiraysa aad ha iskaga dhuudhuujinin, wax model yar oo qurux badan sameyso. Kole labii goorba gurigaa joogtaa, so maximum habeenka markaa seexanaysidna ama aariyey ama labada xaba galaan ka dhigo oo subaxdii aa furfuri kartid.
Waxaa dhahdee 3 bilood kabacdi aa tinta laga dareemaa, soo maaha, inay maxaa la dhahaa dib usoo nool, maxaa la dhahaa, isheeg usoo baxdo?
Maximum maximum 3 bilood waay. Yes, exactly. Yeah.
Oh.
Yeah.
Maxaa keeni kara timaha inay daataan?
Nafaqa la'aantaa keenayso, walwalkaa keenayso, hurdo la'aantaa keenayso iyo tintoo la daryeelaynin.
Timahan maanta oo dhan meel ku xirxiran sida cambuul oo kale oo hariyeysanaynin oo nafisaynin, maanta oo dhan aa cantuubtay, maanta oo dhan waa ku xiran yihiin, maanta oo dhan waa ku xiran yihiin. Ninkaada xataa guriga marka uu joogto maku arkooyo timaha khatarta ay yihiin. Laakiin haddaa dirish
Anaga Soomaali haddaan ama aqaan timaha wallahi waxaa nooga daasaan. We don't know.
Waxaasoo dhan ay nooga daataan.
Oh, okay.
No problem, Manaal. Kuleel hadduu kugu noqo TikTok oo dhan asaasa baa telefoonku kuleel siiyaa. No problem, Manaal. Follow isoo dheh, follow isoo dheheena. Haa baay, waxaasoo dhan waaye. Iyo haddana Soomaalida cuntada cunna waa kasaysaa, no?
Ha, basti bariis.
Iyo cuntada cunna cunto maahan.
Canjeelo. Ah, malaha yaa maxaa
Dadaha kale maaragta waxay wax cunaan. Dadaha maaragta, dadaha Asiaticta, dadaha Asiaticta maaragta siday cunto u cunaan.
Codka waa iyagu maxaa dhahdaa?
Weligood ayagoo xanuunsaa xataa ma arkaysid.
Kuwa kuwaas.
Kuwa indhayaryarka iyo kuwa Hindiyaalka.
Haa, Shiinaha caadi maane. Dadkaas waa
Haa.
waa naga horeeyaan.
Anagana haddaa wax yar qabno waa daalanaanaynaa, waa neeftuuraynaa. How? Because waxba mana ku jiro.
Nafaqa la'aanta, biyo la'aanta, ma aqaan.
Nafaqa la'aanta waa, of course, nafaqa la'aanta waa. Even haddaa Soomaali joogto nafaqa waa u baahan tahay. Haddaa soor iyo bocor iyo maxog aa cuntid, maasha Allah, xoog aa yeelanaysaa. Haddaa maxog iyo bataati dhuleed cunaysid, adaa dadka ka xoog badan. Laakiin haddaa maanta dhan bariis bariis iyo macmacaan iska fadhisid bas waxa waaye.
Canjeelo ka dawareeg.
Ya.
Canjeelo ka dawareeg yaa. Horta reer Soomaaliya waa naga nasiib badan yihiin, maasha Allah.
Canjeerada waa cuni kartaa. Is good, canjeerada waa cuni kartaa. Ee canjeero qamadi walba cun, saliid macsarana ku shub, sokorta iska dhaaf.
Ay, aan reero saliid macsaro meehi been.
Saliid qumba ma ku shuban kartaa marka qumbaanaasna waa
Ah, that was okay. Ama kuwa kale.
Ama kaligeeda shaaha ku cab almaano.
Saliid macsaro waa igu adag tahay ani. Subag iska dhe subag.
Okay, then kaligeeda shaaha ku cab ama ukun u sameyso ama maraq u sameyso ama salad u sameyso.
Oh. Ah, Maxaa ka wadaa canjeelada?
Yes, wax kastaa ku cuni kartaa. Maxay kaa diiday canjeerada?
May, it's better than codka ugu fiican yahay sooma.
Wadka codka adiga sheeko kale waaye. Oh, wacalaykum salaam.
Ah, qof walba si wax usoo barto waaye soomaa. Hooyo se wax kuu soo barto le waaye.
Sax sax. Maya, oodkac maaha, wax kalaa ku cuni kartaa. Laakiin haddaa oodkac jecesha waa ku cuni kartaa.
Subag waaye. Ah, subag subag. It's okay.
Soo dhawaad Bushra baayo.
Waa dhawaa, seetiin caafimaadkiina?
Alxamdulilah, waa fiicanaa, waa faahfaahinaa.
Heer wallaahi. Xalay waa kuu jeedi mar anoo soo gali aan ka
Xabiibtii, cisho cisho ma soo tukan karaa xabiibtii?
Soo tuka wah, anima ii warqaade salaada muhiimsan.
Waa ku salaama xabiibtii. Bye.
Haye.
Okay.
Salaada ka muhiimsan.
Bye.
Sax.
Waxaan see looga baxaa marka?
Ani ma ku dejiyaa? Haa Bushra, waa ku dhageysanayaa.
Seetaa xabiibti caafimaadka?
Walaa waa fiicana, alxamdulilah. Xali hee waxaa dhigaysa xalay.
Haa, adoo oo markaas kasii bixisa soo galay, markaasaa faada soo noqday muxuu.
Miya? Wax yar aan soo galay xalay, qofna ma joogin, dadku way jijiifeen, kadibna ani waa baxay. Yeah.
Ana markaas soo gadiya adina ka baxday.
Ah, markaas sax sax.
Baab xag fadhiis soo bax.
Maanta mawduuc waxay ahayd dhibaatada ay leedahay waxyaabaha kiimikaalka oo la isku caddeeyo ayaa ka hadlaynay. Waxaasaa ka hadlaynay iyo abaayooyin kaleeto oo sheegayeen experience-gooda, waxaasaa ka hadlaynay iyo waxyaabaha dabiiciga.
Haa, masha Allah.
Yeah.
Is cadeys ani magob isku taabtay waxaas.
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Waa ka cabsadaa.
Taasaa kuu roon aniga.
Dadka markay samaysnaa waa jeclaana, laakiin markaa arkana korkeena ku taabatay ma ahayn.
Saasaa roon, saasaa fiican. Waa maqashmo arrinta abaayada America joogto oo la yiri mercury laga helay iyo guriga dhanaa sun laga helay aa la yiri. Waa maqashmo sheekaas TikTok dhan ay wareegaysa.
Haa, gabar Gabar haa, America ma ahayn, meelahan waa.
America waa, America waa la yiri.
Haa, waxyaalahan cadeyska ay marsanaysa xitaa indhahay beeshay, sax?
Exactly, mercury aa laga helayaa mercury.
Indhahay Beeshi maxaa la dhahay marka maadada oo suntaas indhaha beelisi ilaa dharkeeda, qasaalada dharka, ilmaha korkooda, sariir.
Guriga dhanaa laga helay.
Haa.
Exactly.
Markii la fiiriyo ilaa kareemkii marsanaysaa buu ugu dhex jiraa buuxaas. Marka ilaa ana badbaadiyo wax kas natural natural oo lagu leeyahay, wax natural ee meesha ma yaalo.
May, natural fiican weli waa yaalaa iyo waxay ku xiran tahay meeshaa ka gadanaysid iyo wax haddii la hubo wax certification hadday lahayn ma la isku taabto.
Ani hadda samarkan hadda oo lasoo dhaafay aa isku aragnaa, weligay waxaan ma qabi jirin. Markuu samarka bilaabanaya ark, markaa hoos u dago xadiiqadoo kale camal, xadiiqada hoos markaa fadhiista camal, indhaha agtooda ma aragti meesha ba sunyaha hoostooda iyo gadaashood meelahaas ay cuncunaa, way cuncunaa, waa hoqaa. Markaa hoqo waa ibabararaa, wejiga dhan waa ihuraa waa.
Allergica miyaa? Allergica ma qabtaa?
Wallahi saasaa umalaynaa adi awal mar isku arkaayo waxaas.
Okay, inaa isoo baartid waayo farmashiyaha aad ama dhakhtarka u tagtid, waxaa laga yaabaa inaa allergy ku qabtid.
Dhakhtarka u tagay Kareemka oo Nivea oo DM-ka lagu gadaayo kaas la iisoo qortaybo.
Waxba ma qabtid uu ku yiri miya marka cuncunka allergica bas?
Aa wax ma qabtid, allergic la waada allergic xataa hadda samar ma jiro. Hadda soo u joogo waa igu soo baxaa isha, xataa meeshaas yaroo saas noqotay qolofaa koreyso, sidii wax duqduq camal ay noqonaysa halahaas. Ilmaha ma aragte ilmaha korkooda markuu oo daamanka ama kale oo la dhalo maqaarkooda suu noqdo.
Oh. Cambaar miya baasha? May.
Cambaarna ma ahin ade.
Maxaa waaye?
Cambaarna ma ahin ade.
Kuwaazii kan la dhahaa miya?
Joog wuu soo baxaa, haddana wuu khafiifsan maahay.
Kuwaazii miya ama eczema iyo kuwaas miya?
Eczemada umalaynaa inay tahay. Laakiin kuwaan wax kasta alis normal ay ku dhahayaan, waxay ku haynaya waxa yani jiri ku haynay kuusoo dejinayaan, waxay ku hayaan wax ma ku haya ku dhahayaan.
Taas wareer waaye.
Wallahi hadda indhahayga saasaa isku arkaa, indhaha baalasha korkooda iyo meelahaas.
Eczema hadday tahay.
Isha xitaa marka oo
Ma tagin miya meel oo lagugu baari karo inay arkaan haddii eczema tahay, haddii wax tahay, kareemooyin ay kusoo qorayaan?
Weli hadda waxaa rabaa inaa dhiig iska qaado, yani inaa yumkin ani xasaasiya qabo ama hadda ayaantan waxaa arkay awal door wax kasta oo cuni doora markaa badsado korka dhan ay cuncunaa habeenkii, yani garbaha, caloosha waa hoqaa.
Doorada waxay fiican si fiican iskaga dhaqdaa doorada, biyo ma ku karkarisaa?
Waa axyaana xataa waxaa ku dhaqaa khal.
Maasha Allah waaye.
Khalka cadkaa ku dhaqaa xataa aan cuntada badanaa khalaa ku dhex darsada, yani ansalaatada xataa doorada markaa karinaayo khalaa ku dhex daraa.
May, qalka cuntada ku karin laakiin waa ku dhaqi kartaa because dhanaan badan
Marmar waa iskaga darsadaa kan oo cadka ma aragtay, si dhandhanaan camal uu sameynaa maho doorada markaa dudubaayo oo kale camal.
Dhanaanka badan ma fiicna ee macanto, dhanaanka badan beerka ma fiicna.
Gurigoo noo socodsiinaa maho khalka.
Waa caafimaad ma rabtidoo hunguri aan caafimaad leh maxastaa.
Marka hadda kaasaa isku arkoya adi, laakiin isbaara waa dhiig iyo qaad oo dhaho yani.
Yaa inaa isbaartid waay, dhadhanaankana iska yaree because hadda hadalaa i tiri aan fikiray, dhanaanka badan beerka ma u fiicno, dhanaanka iska ilaali, beerka iyo waxaas dhan iska soo kontroolare. Adiga qof detox sameysa ma tahay? Liin iyo cagaar iyo wax ma cabtaa oo kastoo jirka gudihiisa in la nadiifiya rabaa sometime?
Wallahi may, weli waxaa la dhahayay kan wax adi aslan yani saxaradane waa igu adagtahay, yani min yoom yoomi saasa ahay, yani ilaa iyo hadda ilmo markaa dhalo, markaa gabar ahaay muqdisho dhib waa yani wax kasta oo sameeyo. Hadda ayaantan waxaa bartay shaahiga oo dukaanka Afghanistaanka lagu gado oo naagaa ku sawiran oo saas u jiifto, taas haddaa cabo subaxeed waa galaa Muqdisho.
Mm.
Labo ber hadday ii socoto khalaas.
Spinach, Spinach ma cuntaa? Spinach iyo digir cun.
Waa cuna.
Burka cadcadka iyo sokor sokore iyo mujeedaa bariiskaas badan oo cadka mujeedaa kastoo isku day inaad iska yareysid because waxyaabaha cadcadka problemka waxaa waaye constipationka qofka way kusii badinayaan. Marka waxaa sameynaysaa qamadi haddaa helaysid, digiraha, maraq iyo wax khafiif eh kasa sameyso iyo cagaarkaasayta badso, fiberaa ka buuxo, fiberkaa kugu yaraa laga wadaa marka.
Haa.
Yeah.
Azura, soo dhawaaw, soo qabsa Azura, ama soo qabsan kartid seetaa Azur.
Marka waxaa waaye waxaa kugu yaraa lagu leeyahay bahashan Fiberka maybe kugu yar fiber, cuntada fiberka badan inaa cuntid waa sida fruityaalka, avokaataha wuu fiican yahay caloosha, digiraha way fiican yihiin, khudaarta cagaaran dhan, biyo badan inaa cabtidna waa u baahan tahay, biyo ka badan inaa cabtid waa u baahan tahay kuwa dadka caadiga, maadaama constipationka hore uu qofka inuu waxyaabo badan uu liquid uu cabo sida meesha uu dhaqaaqdo.
Haa, insha Allah.
Yeah. Inaad dadaashid waaye, inaad dadaashid.
Insha Allah, waa arkaynaa wax xasaasiyadana maxaa keenayo.
Ah, because constipationka problemka waxaa waaye cudur calool oo ka bilowdaa. Caloosha haddayba fiicneen waxyaabo badan aa ka qabsanaya, allergy ka qabsanaysa, kana qabsanaya, kana qabsanaya. Waa inay caloosha always nadiif ku ahaataa. So that's why u baahan tahay caloosha inaad ku dadaashid inay nadiif noqoto, biyo badan inaad cabtid.
Haa.
Wow. Iyo qudaarta cagaarka inaad badsatid, spinach iyo cost iyo cagaarka badi, fiberka ku yar maybe, cunto fiber wadataa u baahan tahay.
Haa, insha Allah. Haa, Zuur, waxaa laga hadlooyaa alaabta cadeyska iyo waxaas aa laga hadlooyaa inay wax tareenin iyo yacni dhibka ay leedahay iyo waxaasay ka hadloosaa gabadhan. Haa.
Kenya, calanka Kenya loogu sawiran yahay. Zuura, Kenya ma joogtaa mise Soomaaliya?
Haa. Maya, Kenya, Soomaaliya, Turkiga ay tagtay.
Yeah, okay. International waa marka.
Haa.
Ah, may waxaas dhan inaa qaadatid waa very very important waay. Fiberka kugu yar waa marka.
Haa, insha Allah.
Yeah.
Biyaha ma noogu karaaye, haddii lahaa hal maalin la bilaabo maalinta kale waa laga caajisaa.
No, dhaladaada ilmaha saa u wadid iyo boorsada iyo taleefonkaba kuwaas ma ka harno. Soo dhaladaada biyaha wadwado, dhaladaada wadwado.
Maya.
Haddaa dhala wadwado karin markaa guriga joogto shaaha shishubo, bakeerigaa shaaha.
Haa, ma insha Allah. Caafimaad weyn way biyaha.
Qasab waa inaa cabtid. Qof meel muusig leh maa joogtaa?
Ma ilmaha waxooda waay.
Ah, kaartoon waa miya?
Haa, ilmaha TV geedka u shidan waaye.
Okay.
Kheyr ayaanta si hor muu soo gashid live-ka.
Ah.
Mashquul dheh shaqo.
Mashquul la mashquul mashquul.
Aniga waaba cabaa biyo badan.
Lama biyo badan. Umu Riyaan, soo dhawaaw, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. See tahay Faaduma, fiican tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah, adigana?
Waa fiicanahay. Mii fahanta ciwaankii kale waay.
Ah, okay, codkaada
See xaaji waay.
Okay.
Iyo waran maxaa haysid?
Walaala kale soo dhawaaw.
Kheyr, waxaa rabaa baa inaan ku weydiiyo feerada inaa la cabo iyo in lagugu shootay fiican.
Birta maa sheegaysaa? In in lagugu shubo waxa waaye markaas anemia tahay waaye.
Haa.
Anemia maa tahay in lagugu shubo urgency miyaa mise waxaa ku hariyo waa caadi oo isticmaali kartaa kuwa kale?
Caadi aan u isticmaali karaa marka waa necbahay bilaayada. Marka waxay tiri haddaa neceb tahay ma kugu shubaa? Maya, iska dheh sharoobaan ku badashid kaniiniga waa necbahay, sharoobada haddana waa wadi waay, bilaayad maba la cabi karo.
Haddii aad sharoobada cabi karin in lagugu shubo qasab waa. Haddii aad shubo garabana sharoobadaada inaa cabtid waaye. Iyo waxaa kaloo sameynaysaa digir digiraha cunaysaa, digiraha biraa ka buuxo, bukaataha iyo digir digire iyo misir misire iyo kuwaasay tahay. Haddaa cuntadaada wax yar ku darsatid maalintii birta koray kugu qaadaysaa. Ani maraa xasuustaa oo lee yiri koray u kacday, marna waxaa xasuustaa gadaal ay u dhacday, because anaga waxaa waaye caadadaas iyo dhiigaas bilda in naga baxayso aa keenaysa inay birta naga dhacdo.
Sax waa.
Marka saas daraaddeed markii la dhahay gadaalaan u dhacay anigoo oo kor u kacay, so waa iska bedelay. Hadda 92 soo noqday dhahay. Awalkii waxaan ahay maasha Allah 204 ahay. Markaasna waxaa waaye misir cuntadeeda, qadadeeda, cashadeeda ma laga waayi jirin.
Haddaa 3 bilood, yes, haddaa 3 bilood misirtaas aa baroobeysid ama soup ka dhigatid ama maraq ka dhigatid ama caadi u cuntid, saliid macsaro ku shubatid, 3 bilood ka bacdi control soo samee, waa arkaysaa birtaada kor u kacda arkay.
Ah, wax yaraa ku darsanay. Ah, waa mahadsantahay, maasha Allah. Misirta waa diiraha kale aad u cunaa, laakiin misirta ilaahay markiis gaasay ugu kicisaa, mafahminbo. Laakiin waa iska yarayna.
Miya digiraha kale way ku jiraan, laakiin misirta waxaa waaye midda oo kor igu qaado waa aniga waxaan kasaa kuu sheegaa mogtahay, misirta waxaa waaye kor igu qaado dhahay.
Ah, laakiin shubitaanka wax ma dhibaayo, dad badan oo ka cabsanaya arkay masiixnaa dhahaya.
No, ani jaa waa lagu soo shubay. No, waaga anemia ahaa jir waa lagu soo shubay. Meesha dhakhtar hadday yihiin, hadday professional yihiin, waa hubtida aamintahay, waa lagu shubi karaa, problem ma jiro. Laakiin markii lagu shubo waxa waaye anemia tahay, xal kale ma jiro waa.
Ama mi anemia waa cintaa, waa cintaa.
Bas marka haddaa anemia ahayn shubo ma baahnin markaas.
Shukran, shukran. Okay.
Adaa mudan. Maya, biyo badan ma lagu cayili manaal abaayo, biyo badan ma lagu cayili, soo qabso.
Abaayo, waa sii degaya ani ilmaha
Okay, haye.
Kheyr aan ii rajeehay.
Okay. Maanta iscadeyskaan ka hadlaynaya Umu Ryan, maxaa ka dhigi kartaa sheekadaas?
Haa, baayihiis walaahi iscadeys la'aan mala joogi kare.
Sidee waa iscadeys la'aan ma la joogi karo? Maxaa waa hadalkan? What you mean? What you mean?
Ila isnuunuuri waay, haddii kale daruufa ku haysay ku dhahayn Soomaalida haddii kale marsanin.
Maxaa ka wadaa? What?
Hadda ka hora Soomaali tagay, ma ogtahay? Markaasaa soo noqo gabar saaxiibtee soo waxay tiri: "Walaal, maxaa kugu dhacay? Yurub baa ku baaba'ay." Shar ma qabay, maxay iga ama Yurub daawo ma taalo miyaa ay dhahday.
Oh my God, haye.
Markastoo in wax la ismarmari waayo, haddii kaloo lagu caynaa, ma fahamtaay? Dadka dhan hada camal ma cadda.
Caatin maa fiirinay mise caafimaadkaa fiirinay? Ma maqashay gabadha oo laga helay mercury jirkeeda iyo gurigeeda dhan oo indhaha ku yeeshay?
Aa, waa fiirsaday, wallaahi waa fiirsaday akiid.
Haye, so maxaa ka dareentay? Bahasha sun waaye.
Bahasha sun waay, sun waay bahasha horta khatar waa. Laakiin dadkaan dhahayn waxaan herbal waay, waxaan saan waay dhahayn oo gasacyo, dad qaar waxaa ku dhahayn waxayga natural, ani kaale isoo raac, waa lagu wareeri, wallahi ma fahmin ani.
Sug, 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 sug. Herbalkay sheegaysaa wax lasoo hubo miyaa, wax lasoo certificate miyaa? Example, productigan certification ayuu haystaa, vegan ayuu haystaa, inuu wax ku jirno haystaa. So waxaan haysanaa responsibility. So haddaad tiraahdo herbal waay, herbal 100 nooc oo waxyaabo dabiici ah jiraaye, ee certification ma leeyahay waa su-aasha.
Yaa la doodaya, waxaan online laga gadanayaa mogta.
Maye.
Ee wax hadduu certification lahayn markaas way ku caddahay jawaabteeda. Herbal ma la dhihi karo wax kasta.
May.
Herbal ma ku dhihi kartid.
Naag kasta baa intay kareen soo qastay leedahay kareenkeeda fiican yahay.
Sax waay ma dabcan kiimika la ku jirta.
Wallahi wareer.
Ah, wareer waa qof walba wuxuu ku leeyahay kan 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 waa lagu dhex waashay.
Waa waxay ay naaga qaseen waay, mana garanayaan. Iyaga la kareema isku dardaray.
Boqolkaas kareem la isku dardaraayo Yurub waxaas dhan mamnuucay ka yihiin.
Aa sun aa sun keenaysa.
Ana waxaa la yaabanaha dadka xagga loo dhigay. Very shocked wallahi. Boqolkaas kareem la isku dardaraayo suntaas qofkaas asigoo wuxuun ka isku walwalaaqoy waa kansarka iyo caadi.
Skin cancer laga
Haa, waxaa la yaab mataqaana hal kareen la garta oo informationkiisa ku qoran amsoy la garti, laakiin kaas shirkad kan shirkad kan shirkad kale oo saddex iyo afaraa la isku geynaa, wallahi aa la qasaa, gisac lagugu soo xiraa, iyagoo la qasaa lagu soo duubaa, haddana ma inay nixeenin.
Dhamaatay. Bismillah.
Dadka maxaa umalaysa adi?
Waxaas waaye, waa arkay gabar inta kor aan TikTok ka arkay oo marse jirtay oo dhehe oo tiri gabar ayaa ii tiri gado, lugihii dhan waxay ka noqdeen, bismillahi rahmaani raxiim, hadda madowna ma ahan, cadna ma ahan, iyada dhan waa gugubatay.
Ma arkino. Iyada kaligeed maan, dad badanaa nooc kale, dadka dhan hadda ma isku ekeed kaaga daran, ma isku eg.
Abaa maxaa marsanaa oo uga maaranaa iscadees? Waaba iska daaya.
Abaa iscadeyska waxaa ugu maarmaysaa inaa wax dabiici marsatid. Huruudaa yaalaa, qasilaa yaalaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa kareemooyin dabiiciya jiraan oo la gadgado oo marsan kartid, oo liiliif laga sameeyey. Shea butter aa marsan kartaa, Coconut oil aa marsan kartaa. So waxyaabo badan aa jira.
Shea butter Swisska intee lagu gadaa hor dukaamanka Afrikaanka maaha?
Yes, shea butter haa, laakiin asiga waxaa u baahan tahay pure eh, kakanka eh. Shirkiisana Soomaalida way naaban yihiin.
Original iyo fake. Original iyo fake ma kala leeyahay?
Ya, maxay tiri Manaal?
Original iyo fake ma kala leeyahay marka kareemadan oo Soomaaliya wax fake ah baa ka buuxa, ma la isku aamini karo.
Shea butter ah may shea butter waa nii tusaa Shea butterka waa nii tusaaya, wait a minute.
Haa, na tus macaanto. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Shea butter waa kastaan oo yaalaa, subag waaye. Waa tusaaya, wait a minute.
Ku aadiba ku aadi oo kaliya miya ku kalaan
May YouTube-ka waa soo geliyey, channelkay waa soo geliyey, subag waa kaasaa. Waa organic, saanaan ku qoran.
Caaga caaga ugu aad macaan.
Saasoo yaalaa subag waa.
Maxay ahayto Wejigaa la marsan karaa miya?
Haa.
May, haddaa wejigaa saliid leedahay ma marsan kartid, laakiin hadduu wejigaa saliid leeyahay waa marsan kartaa because dufin badan oo leeyahay uu jirka nafaqeynayso.
Jirka dhan. Dry.
Waa vitamin A, waa vitamin vitamino badan aa ku jira.
Haa, aniga dry ah.
Dry haddaa tahay waa marsan kartaa. Habeenkiiuna fiican yahay in la marsado. Markaa qabaysanaysid kabacdi.
Stiikarka caaga kusoo aadi macaanto.
Caaga sidaan uu yaalaa baa shea butter aa la lahaa.
Haa.
Laakiin korka okay waay maaha?
Okay.
Korka hadaa maris waa ku nuurina.
Jirka dhan aa marinaysaa, nuurinaa maa wuu ku nadiifinayaa hyperpigmentationka iyo waxaas uu fiican yahay, kalarkaada wuu isku ekeysiinayaa, waqti uu qaadanaa because dabiici waaye, subag waaye, jirkaada dhanna wuu qurxinayaa, vitamin A nu ku siinayaa iyo nafaqo iyo selulkaada iyo anti aging wuu yahay.
Ur.
Geedka Afrika naaga aad u isticmaalaan, marka waxaasaa lagu qurxiyaa.
Maxaa laga suubiyey marka ma gaari subag gaariga
Ani ano wejiga ilaa hadda
Subag waaye, waa subag geed la dhahayo shea butter.
miyaa?
Africa uu ka baxaa, West Africa uu ka baxaa, Kenya waa laga helayaa, laakiin Soomaalina laga helayaa.
Okay.
Haa, waa geed baxo
Alla taleefankayga waa istuurayaa, overheating uu dhahoyaa.
Swiiska intee lagu gadaa? Dukaamada Afrikaanka miya?
Ya.
Swiiska.
Iswiiska hee waa laga helaa, haa.
Macaanta taleefankayga waa isdaminaa mar dhow. Taleefanka iga kululaado, overheating uu leeyahay.
Okay.
Dukaamanka Afrikaanta ka fiirina miya?
Yes, shea butter beurre de karité waaye. Nimca, soo dhawaaw baayo.
Waa dhawaa, mahadsantahay baa.
Adigaa badan. Adaan ku dhegeysanaynaye.
Anigu waa neerisiga, waana salaamay hablaha kale, waa neerisigaya.
Haye.
Aa ku socona, waa dhamaysanay, dhaqso.
Laakiin abaayo saameyn ayay ku yeelataa ay soo qortay haddaay. Nimca, ku soco.
Waa maalintii ugu horreysay waxaa ka yar qabtay, laakiin waa neeri dhegeysa kadib baan insha Allah ka jawaabay.
Okay.
Ayaa lagu darsanaya fikirka.
Haa, waayahay. So marka geedkan subag waaye saan ii sheegayay, that's why ku fiican tahay inaad wax dabiici isticmaashid, waa ku qasban tahay haddii aadan rabin kansar iyo waxaaseeti hyperpigmentationka iyo waxyaabahaaseti uu jirka isku ekekeen. Waxaa jira kareemooyin oo la marsan karo oo iyagana dabiici ah oo iska ekeysiinayaan. Iyo waxaa kaloo isticmaali kartaa huruud, dacar, waxaa isticmaali kartaa qasil, waxaasoo dhan oo isticmaali kartaa actually ugu fiican qofka hadduu hyperpigmentation qabo, because hyperpigmentationka iyo iscadeyska isku mid maaha. Hyperpigmentation is, sorry, hyperpigmentationka waxaa waaye inaad isku ekeen because of qoraxda iyo maybe inaad jirkaada daryeelin, taas leewa. Taasna waxyaaba naturalka oo waxaas u fiican way jiraan, uma baahnid inaad iscadeysid, taasaan ka wadaa. Waa kaas ayaan hadalkii waa dhamay. Haddaad su'aal qabtid, Nimco. Nimca, hashoonin, geedka fur.
Waan dhawaa, waan dhawaa.
Ama kastoo ismacday, laakiin adigu anaa 20kii baan malaynaya ayaan wax yara marsaday. Maxaa shafeyntan ay soo saar Bakistaanka iyo kuwaas. Marka xoogaa waxaan kuwan Bakistaaninta yaryar ee ma garan wax saas magacyadooda.
Ayagaaba ugu daran Bakistaaniyiinta iyo kuwaas, ayagaaba ugu daran ayaga.
Haa.
Wadankooda cunsuriyiin waayo, dadka kalarka waa laga nacban yahay. Haye, what?
Haa, waar gudguduudna xitaa waa kuu sameynayaan. Maxaa la dhahdaa, qaarna haara ayay ku yaalaan, laakiin kastoo anigu waxaan ahay jirkayga waa iska stiff. Marka xoogaa yaro marsaday, waxa weeyaan way anfaci weyey, markaas waa iska daayay kastoo markii hore shaki aan ka qabaa. Laakiin media ku arkay jaablo badan ayuu horta saameyn badan buu ku yeeshay. Marka kulle aan ahaan ma taageersan.
Okay.
Hablaha
So hadda ma iska dhaaftay?
Ma marsan, laakiin hadda waxaan marsadaa karin yaroo Kuuriyaan oo inaa aragtimo meelaha miidiyaha oo ka yara caan ah oo magacyadooda way yara adag, kuwaasas kama marsan. Marka xoogaa way ilaa adu waxaan waday bil, xoogaa isbeddel baan ka dareemo, way yara iftiimin inkastoo, laakiin wejiga markii hore wuxuu ahaa wejiyada aan maxaa la dhahaa, midabada kala laba midab baan ahay. Marka way yara anfaceen.
Hyperpigmentationka waa marka ma?
Haa, laba kala.
Okay, yes. Qasil iyo waxaas ma isticmaashaa iyo huruud iyo?
Ma isticmaalo marna, laakiin wax huruudda yara anfacda.
Qasilka iyo huruud iyo hyperpigmentationka way fiican yihiin.
Pigmentation waxa maxaa weeyaa baa qasma?
Abaa qorax baa keenayso, aniba waa qabi jiray, ilaa hadda qaar hataa waa qabaa. Qorax baa keenayso, waa environmentka.
Aad
Yeah, it's okay. Waxyaabaha dabiiciga waa haysaa.
Marka
Yes.
Organic iyo
Yeah, iyo laakiin kareemka Koreyaanka isticmaashay maxaa laga sameeyey?
Kariimka waan halkan buu yaalaa, yara eego.
Tusiba.
Okay, meelo tus kamarada iska qariyo.
Yeah, oo caadi leh.
Meelo tus kana ma jeedaa?
Weli kaamiradaada way xiran tahay, waxba ma jeedo.
Ma waa furay, ma xidhanta isagan eego.
Way xiran tahay, ma ku jeedo walahi ani.
Okay.
Haa, yes, haddaan ku jeedaa. Ma soo dhaweyn kartaa?
Waan xidha.
Iyo iga xirtay.
Ama si la odhanaya miya waxaa maanta lafiigu cusub yahay.
Si fiican ma soo dhaweyn kartaa hal mar, please?
Ha ha ha, waa soo dhaweyn karaa.
Aad igu soo dhaweey sidaa u arko.
Okay.
Okay.
Haddana
Yes, haa, weligay ma arkin. So maxaa ku jiro marka?
Sidan.
Because Asiatic dhan is cadeeyaan, unfortunately, yaa haddaa ogtihiin. Ayaga waxaa waaye hadda dhinac cadaana ku arkay.
Wax ingiriisi
Derbigaana yihiin derbiga.
Mix leh. Okay, waar runta haa, iyagu waxoogaa iyo kuwa organic bay isku
Haa, derbigan waa ayaga ha u keeno qof kalar.
Lama aamini karaa. Adu wax Chinese, Korean baa ku yara qor, laakiin wax kuma jira, wax ay ku dardareen kuma qorno.
Okay, waayahay.
Ah, waa dhici karta inay maxaa la kamarada iska xidhan. Way dhici karta in ku jira, laakiin wax laakiin kuma jiraan u malaynaya, laakiin waxa kuma qorno.
Ingredientyaalka marmarka barkiis waxba kuma qoraan, laakiin muhiimadda waxaa waaye ingredientyaalka laga sameeyey inayna ku jiraanin waxyaabihii maqaarka fiifiiqaayo, because waxyaabaha dabiici markay yihiin, example kuwan camal waxaa ku dhigan, you see, kuwan camal waxaa ku dhigan in laga sameeyey beetroot, waxaasayta dhan informationka waxa dhan wuu ku qoran yahay.
Ingredientka.
Waxaa lagu leeyahay haddii aad long time isticmaashid, anti aging waaye, laakiin wax badan inaa isticmaashid waaye, because waxa waaye maadaama natural yahay, wax kastoo natural yahay markasta waa sheegaa aniga waqtiga qaadanaya.
Marka kartoonka Waa run, haa.
Dadkeen waxay rabaan waxay hadda marsadaan ee beri ee wuu ku dhahaan, no, ma soconayso. Waxyaabaha naturalka always waqti u qaadanaa, waqtigiisa inaad siisid waaye oo tartiib processka ugu socotid.
Waa run, waxa markiiba aad Haa, warno samarna way yar baahantay kole.
Huruud haddaa marsan kartid. Haa, huruud haddaa marsan kartid, huruudka iyo hyperpigmentationka aad ugu fiican yahay. Waxaa xasuustaa waagii aan samey jiray scrub, huruud iyo burka shumburaha isku daraysaa. Waxaa kaloo ku darsanaysaa, maxay ahayd, haddaa rabtid, haddii skinka dry waa ku darsanaysaa saliid yar olive ku darsan kartaa haddaa rabtid. Haddii kale labadaas huruudka iyo burka shumburaha markaa isku walaaqdid, Oo jirka aad scrub ku samaysid majeedaa, ayagoo dabiici gurigaada ku darsanaysid.
Aad aad.
Huruudka cuntada ku darsanaysa kuu sheegayaa. Huruud huruud leh waay, 100 huruud ma jiro. Kan cuntada aan ku darsanayay aan marsanayo.
Huruud.
So kaas wuu fiican yahay. Waxaa kaloo kusoo haray kafeega. YouTube-keyga kafee waa soo geliyey maaska kafeega. Asigan sidoo kale aad iyo aad ugu fiican yahay hyperpigmentationka dadka qaba. Kafeega wejigaada marinay, jirkaada marina, waa kusoo qabaysanaysaa, isbedel waa arkaysaa. Waxaa arkaysaa tartiib tartiib adigoo maqaarkaada step by step unified ku noqonayo macnaha.
Aad aad aad.
Unified waxaa waaye inay isku ekaahaysid. Of course meelo waxaa jira aan isku ekaanaynin, normal waa dadka dhan, waa kaligaa maahan. Aniga waa kula qabaa oo melaninta la dhahayo. Melanin waxa waaye waxa Ilaahay nagu abuuray oo anaga color naga dhigayo. So meelo qaarkood la bedeli karin aa jira, sida xusulka oo kale, jilbahoo kale. Waa aragtay, caadi waay. Laakiin qof haddaa aragtay xusulkiisa babedele, waxa waaye meesha waxaa lasoo marmariyey waay, because meelahaas waxa waaye melaninka ku badan. Hoosta sidoo kale, jabiibada saas oo kale melaninka ku badan. Marka kaligaa ma ahan, dadka dhan adduunka ayaa saas ah.
Waa run, laba midab waa run, aad aad.
Haa.
Aad.
Yes.
Marka su-aal waxaan qaba, marka kafeega oo kale maadaama kaa dhawaajisay kafeega oo kale dadka sensitive
Kafee scrub waxaan soo geliyey YouTube-kiyaa soo geliyey. Kafee iyo sokorna isku dartid, caadi ma tiidan kure. Scrub aa isku sameynaysaa. Kafeega caadiga gaxwada ku cabaysa waaya oo normalka, kaasaa scrub ku samaysan kartaa. Warkaa ku deeyo, kareemkaadaa marsanaysaa, ciao, ama butterkaada ama coconutkaada, finish. Wax kale ma u baahnid.
Aad aad, weli kaa caawiso, waa run, waa run.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba kafeega aad uu maqaarka ugu fiican yahay.
Waa run, waa run. Weliga ma marsan, laakiin waa tijaabinaa insha Allah.
Haa. Aad uu fiican yahay, baroowe kafeega, waa ka heli doontaa. Aad iyo aad kafeega aad aa loo amaanaa.
Waan isku daray waan.
Waa isku daraysaa, haa. Kafeega iyo sokorta brownka isku daraysaa.
Marka baro sokorta, laakiin meelaha laga helo ma waan maqlay inta badan, laakiin ma aqaan meelaha laga soo gadan karo. Maxaa la dhahaa sokorta brownka?
Brownka sokorta qasabkaa la dhahaa, sokorta madow waay.
Hindida u malaynaya. Kan ah, okay. Laakiin dukaanada
Brownka waa sokorta qasabka waa. Qasab waa kasee moo qasabka sokortiisa.
Maqasib?
Haa, qasab ma kasaysid? Qasil maya. Qasil wuu fiican yahay asigana, waa ku qubaysan kartaa, tintaa ku dhaqan kartaa, wejigaa ku dhaqan kartaa.
Maqasib. Ama kan qasabka.
Qasilka wuu fiican yahay, huruudka wuu fiican yahay, kafeegana sidoo kale iyo sokorta qasabka oo sokorta brownka ah waay.
Ah, okay, sax sax, aad aad. Waan ma insha Allah soo weydiinaya.
Yaa wadankee ku nooshahay? Yurub maa joogtaa mise Africa?
Me Yurub baa jooga, Yurub baa jooga.
Yurub haddaad joogtid, saabuun waxaa jirtaa oo ayurvedic ah, ani aad aan ugu dambeeyo, oo dabiici oo loo soo certificate.
Isku dhowna.
Waxaa ku jira huruud, kabsar caleen, waxaa ku jira geedka neem, waxaa ku jira patchouli, waxaa ku jira 30 plant oo loogu talagalay qofka inuu jirkiisa caafimaad siiyo, cuncun, pleurisy, eczema, nabro nabro, hyperpigmentation, waxaas dhan tartiib tartiib ayay kaaga sameynaysaa. Waana dabiici, waxba risk waxba ma lahan. Huruudaa ku dhex jirtaa. Waa saabuun oo mar hore la sameeyey oo dadka ayurvedicta oo Hindiya oo dadka daawooyinka loo qoro ma jeedaa. Ma ka hadlayo Hindiya kuwa oo chemical sameeya, waxaan ka hadlayo dadkan ayurvedic. Waxaa la dadka wax dhinaca caafimaadka xisaabsan oo huruud huruuda iyo qarfo iyo kabsar caleen iyo huruud iyo waxaasay ka sameeyaan saabuun. Marka waa trent plant ayaa ku jira oo maqaarku fiican, cadaan, madow, qof kasta ayaa isticmaali kara. Risk ma lahan, familka, ilmaha, dad kastana way ku dhaqan karaan.
Marka ma saabun baa mise wax isku dardaran yahay?
Saabuun waay, wax ma la isku dardaraayo.
Okay, sax sax. Marka magaceed?
Yaa. Waxaa la dhahaa herba mixed ayaa la dhahaa. Kerala waxaa lagu soo sameeyey southka dadka oo Kerala maxaa waa meesha Hindiya southka oo beeraha ka baxaan oo cagaarta laga helayo, meelaha tropicalka ma jeedaa, oo cagaarku badan yahay aa lagu soo sameeyey. Marka waxaa ku jira 30 geed oo kala nooca ku jira oo cagaaran oo kabsar caleentii kamid tahay.
Oo kala duwan
Kabsar caleenta cuntada ku darsan waaya aa ku dhex jirta.
Ah, waan garanaya.
Yaa.
Oo laakiin taas cuntada lagu karsatay, okay.
Yaa. Intee lagu gadaa? Waxaan ka gatay website Faransiis waa nii soo qoraa. Green Wiz ayaa lahaa. Meeshaas waxyaabo dabiici ah la keenaa. Green Wiz ayaa lahaa, Faransiis waaye. Sug, seen u qoraa?
Green Wiz, Green Wiz. Sug, waa soo qoraya, ka fiiriya. Green Wiz aa qore. Saas waay. Marka that's why aan dhahaa waxyaabaha naturalka markasta ha lagu dadaalo, aan raaraadino. Qofkii wax kasaay sidoo loo sameeyana dee insha Allah one day waxaan jeclaan lahaa inaan arko gabar Soomaali oo noo soo saartay saabuun dabiici. Ani taas ma kasaay sida loo sameeyo, mee moraa sameyn lahay. Abaayo, nooga faa'iideey sida gudaha iskaga qurxisada fruitka, thanks. Haa abaayo, cagaarkii fruitka waa cuni kartaa, koostaa cuni kartaa, babaya cuni kartaa, sooraa cuni kartaa, maraqaa cuni kartaa. They are all good.
Aba waa kaaga mahadcelina, hoosta inoo fadhiisanaya, kaaga mahadcelinaya.
No problem, no problem, no problem.
Ay qaado.
Ani waqti cashaa lay gaaray. Wax yar ka bacdi waa iska deganaya, waa daalay hadaya ku jira. Waan daalisaa u daldalmay. Like it's good. Waa ku faraxsanahay inaan information share gareeyo. Haa, sida gudaha la iskaga qurxiyo deeqa. Yes, cuntadaasaa isku qurxi kartaa abaayaa cunaysid. Iyo cuntadaada inaad aad saxan ku buuxinin oo caloosha buuf ka dhigin, iyo biyo badan inaa cabtid, inaa hurdo fiican hurdid muhiim waaye, iyo inaa walwalka fikirka iska yareysid, because anaga dad waxaa nahay stress lagu dhex nool, adduun stress ku dhex nool aan ku nool nahay. Marka isku day markaa shaqada ka timaad ama markii stress iyo problem jiro inaa waqti yar maalintii 5 daqiiqa haddaa naftaada waqti siisid oo tiraahda alxamdulilah, Ilaah waxaa i siisay soortaada ama waxaa haysatid ama bariiskaada ama wax yar ha noqdo, si deganaansha inaa cuni karto. Taasna muhiim waaye, caafimaadkaada iyo quruxdaadana kulli way isku wada xiran yihiin. Thank you, Nimco. Yeah. Yes, way isku wada xiran yihiin. Kulli way isku wada xiran yihiin. Jirkaada kulli way isku wada xiran yihiin. Cuntadaada, caafimaadkaada, quruxdaada kulli way isku wada xiran yihiin. Tintaada kulli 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 way isku wada xiran yihiin. Adile wax kaa sugayaan. Timahana saa soo sheegay, cambuula camal ha kuu kuusin, ha leersato guriga ku feedo tintaada. Xaaji Macow Canjaar ha ku arko inay naagtiisa tirisha tahay, tintaa feedo. Yeah. Tintaada feedo, guriga ku feedo. Ha kaa leersato, leersi, leer ha qaadato tinta. Ya, Xaaji Macowna ha arko inuu tirisha guriga u joogto. Please YouTube-kaaga naga dhis, waa kugu xiranahay. YouTube-kaaga naga dhis, waa kugu xiranahay. Haa, maxaa ka wadaa? Videoyaal soo geli maa ka wadaa? Abbaa, intaasoo 100 video soo gelisa waaye, ma fiirsanan miyaa? Haddeertaanaan video soo geliyay macaanto. Just now ayaan hadday intaan inta soo galan ka hor video soo geliyo YouTube-ka. Thank you, Batato. Mashallah. Thank you. Long time. Thank you, Batato. Haddan soo geliya abaayo. Hadda, hadda, hadda. Thank you, Batato. Thank you so much. Thank you. Thank you, Batato. Waa mahadsantahay.
Thank you, Batata Xasan, maasha Allah, thank you. Aad mahadsantahay.
Faaduma, mi maqashaa?
Yes, waa ku maqlayaa.
Walaali, cuntada maalmaha la wareejinayo TikTok oo laba laba igu dilo, cuntoo dhan aan ka go'ay. Iswiiskan bahalama lagu darooyaa, iga dabagey.
What?
Maalintaas horta hal mid axsaana igu sameeya, hal mid oo igu maalintaasa igu dambeysay cunto aan cuno bis. Waxaa cunaa mataqaana cambuul iyo khudaar bis.
May sugba, bismillah, shaydaanka iska naar, maxaa waa ii sheeg bal.
Ma arkin miya Yuruboo soo galaa tixriga iyo waxaa aan lawada oo cuntada lagu shiiday?
Yes.
Rootiga.
Yes, waa runtaa, waa maqlay sheekadaas, of course waa maqlay. Ilaaha ka weyn. Waxaa la yiri waxay rabaa inay geliyaan burka. So waxaa dhici kartaa meeshaas suuqa caadiga ah bur laga soo gadanayay, waxaa kasoo gadanaysaa maybe dukaamada jiidaan. Hadda dukaamaha kasoo horjeedeen oo kasoo horjeestadeen. Aldi wuxuu kamid yahay dukaanka kasoo horjeestay inuu gado bur oo lagu soo sameeyey baaladaasiti lagu soo daray budadiisa.
Haye.
So Aldi aa ka gadan kartaa ama waxaa sameyn kartaa dukaamada organic oo wax certification leh, bioga waa kasaysaa. Of course qaali waaye, laakiin markaa rabtid wax quality leh aa hubtid, meelahaasaa ka gadanaysaa, saasaa sameynaysaa.
Burka Diinaarkana waa akhri, waxba waa ka waaye kan diinaarkan.
Burka Burkaa la yiri iyo maxaa kaloo yiri burka iyo malaaygaa la yiri.
Khamiirka budada. Malayga macbuudko shalnim soo gatee.
Haa, Yurub waa soo gashay macaanto, burka iyo malaayga iyo hilibka taasaa maqlaanay. Aan dad malaay fresh badan cuno miyihi because omega caadi u qaataa capsule. Marka malaay freshka taasaa col ugu goosta kisto because waxay dhaheen waxaasay ku dardaraan. Of course cuntada dhan waxaa lagu buubuufiyaa, cuntada biyo qandaca iskaga dhaqaysaa, ciyooba karinaysa biyo qandaca iskaga dhaqay. Marka hilib ama wax karinaysidna si fiican iskaga bislaysii, markaas dabka iyo kuleelka jeermiska way dilayaan.
Sax.
Haa.
Ma lagu buufinaya mise waa lagu darooyaa cuntada dhana?
Maya, kan hadda waa lagu duubaya, kuwii awal waa ku buufsamayeen, waa iska dhaqi jirtay. Kan hadda kuwa aan kuu sheegay waxay dhaheen wayba ku dhex darawayaan.
Kulli cuntadoo dhan?
No, cuntadoo dhan maaha, qaaraa lagu dhex darayaa la yiri.
Ah, burka horta waa arka iyo khamiirka.
Sida burka sida Burka.
Jalaatayaasha qaarkood.
That's why burka Aldi way diideen inay burka waxaas ku daraana la yiri.
Aldiyan gadana.
Had dadka dhan ma isku raacsano, dadaa kasoo horjeeda, wayna fiican tahay.
Maxay ku maageen inkaar Allah ku riday.
Abaa dadkii aa tirada ka batay aa la yiri adduunka, marka dadka yaraan iska qaarajiyaan.
Saas miya?
Waa abaayo, dadkii aa batay aa la yiri, boosna ma lahaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan, Ilaahan ka magan galnay. Hada Ilaahay isku xir, waxaa dhaqaysid dhaqo, duceyso, wixii quality leh aa helaysidna soo qaado.
Ah, bur ma la dhaqi karo. Hadda rootiga Fikana ka waran?
Haa abaa, dadkii aa batay aa la yiri, dadkii aa batay.
Fikana vikana mahena shirkadda oo hilibka wax oo tiirka oo dhan ku jirin xayawaanka.
Haa, Mikaarna. Mikaarna yaa wax ka gata? Mikaarna xalaal ma lahan.
Ma ifahmin. Raqda maxay ahay magaci oo rootiga iyo buutarka oo fikana maheno vikana.
Mikaarna.
Vegan. Vegan.
Mikaarna sheegay.
Nine, vegan saanay u qoranta.
Haa, vegan, kuwa dabiiciga veganka sheegay.
Haa.
Haa, may veganka waxaas way kasoo horjeedaan because veganka dadka waxa waaye xayawaanka ay ixtiraamaan, xayawaanka ma cunaan.
Kuwaasoo kale waa la gadan karaa. Aan rootiga hadda meesha ugu rootiga kale waa joojiye.
Haa, veganka waa gadan kartaa. Rooti intaa gadan lahaydna rootigaada adiga guriga ku sameyso.
Haa, saasaaba roon aslanbo.
Bes. Haa.
Laakiin ogobhe khamiirkii budada ahaa oo rootiga ku sawira wuu ku jiraaya.
Khamiir budaha gadanaya markaasayto, haddii kale ada khamiir sameyso, Soomaaliya camal khamiir sameyso.
Haa, waa la samaysi karaa, runtaa waa. Wuxuuna u badan yahay kii la dhahay ii sheeg Lidl wiil soo sharxay carabaan fiirsadiye. Inta badan Lidl burkiisa xitaa wuu ku jiraa, burna wuu ku badan yahay, burna wuu ku yar yahay.
Lidl aadam wax ma ka gato colanka ah Lidl.
Maxaa dhe, maxaa ku aragtay? Iga dabageey.
Maya. Maya.
Odigayga nacab Lidl le markiis wuxuu ku nacay ma aqaano.
Aldi asxan, Aldi waxaan ka arkay inuu ka quality fiican yahay Lidl. Maxaan Lidl col ugu goosto mataqaanaa? Qudaarta Lidl xataa markaan arkay dhadhan ma lahan.
Dhadhan maxaa kaaga daran? Cansalaata maanta aa soo gedi, beri ma cuni kartid, way dhimatay.
Dhadhan ma lahan, dhadhan ma lahan, dhadhan ma lahan. Aldiyaa ka fiican asxan. Aldi quality ahaan Aldi Lidl wuu ka horeeyey wuuna ka duqeysan yahay Aldi, moogtahay? So Aldiyaa ka fiican Aldi yaa.
Ani Migroska iyo Dinarka lay ku haystaa, ka waran dadkaas dhanba ma labto.
Migros iyo Diner waa waxay ka mid yihiin dadka ogolaaday ka mid yihiin, xabiibti.
Ah, wale maanta kadib makaa adeegta ku dha inkaan kugu dhacday.
Waa adeegi kartaa, laakiin waxyaabaha iska dhaqdhaqaysa waa iska dhaqee. Waxyaabaha buufaa daran, waxyaabaha qoyaanka xawaa waa dhaqi kartaa weli, mogtahay?
Waa dhadhaqi kartaa, haa, dhib male.
Waxaa daran waxyaabaha gudaha loosoo durduriyaa daran ama kuwa budada.
Haa, bududa horta burka baastada Naftirkeeda.
Haa, budada. Burka.
Baastada naftirkeeda.
Burka iyo baastada, exactly, burka iyo baastada.
Ilaahna astur, wallaahi yaa wareer waaye.
Ilaahna amaasada baa waxaas in wax kale looma sameynaayo. Dadka tirada ka batiyaa la yiri ee dadkii rabaan inay yareeyaan.
FIFA
Marka Ilaaha qabnaa, Ilaaha dadka yareeyo. Ilaahna waa marka
Anaa kuu fura. Bisinka, laakiinse waxaan arkaa Jarmalka asigooba la keeni oo qaali ah, saf loogu jir la gadahaayo isoo cunta lagu darin.
Abbaay, dadkaanayt waxa waaye horta moogtahay kuwa yaryariiska iyo meesha ayagaa iskale wax marab inaan ka sheegay, ayagaa laga soo faracmay bahaladaas la cunayna, moogtahay? Marka dadkan waxay rabaan inay baroobeeyaan.
Ah, borotiin uu leeyahay, qaali waaye. Qofaaba sharxaay wiil carabi wuxuu leeyahay borotiin zaa'id ahuu leeyahay logey.
Borotiinkaas hadduu ku xanuujiyo, borotiinka zaa'idka jirkeena looguma talagalay.
Ah, sax waaye.
Wax kastoo zaa'id ee dhibaato noo keenaya.
Balansiga qofka ka dhumaayo.
Balansiga qofka ka dhumaya, exactly. So that's why aan ku dhahay dadkaa la rabaa in la yareeyo, because waxay rabaan dadka inay xanuunsiyaan ayaa dhow dhahaan ciyo ha lagu qarajiyo, waa badantihiine boos mani hayne.
Ah, corona hab saasaa loo soo daadiyaa la sheegaa, laakiin galeyda oo kale hadda waxyaalaha qalalnay kamid tahay, ma aha?
Galeyda waxyaaba qalanay ka mid tahay, laakiin galeydee waa galeyda Afrika miyahan?
May, tan caadi dukaamanka.
Maya, aan Afrika xaalkeeda ma ogi, laakiin iikana xagga waxaa lagu buubuufiyaa malaax xaalkood ma ogi. Laakiin Afrika waxay ku fiican tahay waxaa waaye dhulka ayaa waxa dhulka fertile waaye, macnaha dhulka ciyow ayuu wax ka baxaa. Soo nasiib waxay dadka xagga ku leeyihiin aan ula talinaya intay igu daawanayaan inay waxooda ayaga xagga ku abuurtaan.
Ah, marka ee Afrika galeyda soorta Afrika kasoo gada dheh.
Maaragti ya mooskaada iyo bocorkaada haddii Afrika ku abuuratid waa nimceysee, waa ka neebsay dadka ancestigooda.
Yaa socday Afrika masjidin ka horeysa.
Koley Africa future waa la yidhaha baa meesha waa aragta waa sheekada haddii bahala cunto lagugu dara haddii lagu yiri Ilaaha Ilaahay Ilaaha noo maqan.
Waa la khayra insha Allah.
Sax waa nimca baa wax kasta ka suurtooba rab Ilaahay shartooda hanagu qabto. Wax kale waxaas ma sameynayaan waxaa la yiri dadkay rabaa inay yareeyaan dadkaa batay.
Hadoo dadka dadka awaare iyo dagaalaba eber ka dhigay.
Waa nagu badanaa la yiri. Dadkan waxaa waaye uma jeedaan abaare iyo dagaal, waxay u jeedaan kaliya dadka inay bateen. Haddana ayaga way yaraanayaan ayaga maadaama ilmo badan ay dhalaynin, ay aad busy u yihiin careerkooda waxooda, soo ayaga yaraanoo dadkii kalaa badanayo.
Kii kale madhalooyin.
Marka waxay ka cabsanayaan dadaas kale inay ka bataan ayaga. Ayaga ma rabaan inay
Maxaa yaa udiida ma dhalaano, may bataan yaa udiidaad wadankaanay dadka iskale.
Ma rabaan. Ilmana ma rabaan, adigana inaa badatidna ma rabaan, ka waran.
Taasaan la yaaba ana hadda waxaan diyaarinay maaho imtixaanka kan baasaboorka Swiiskoo dhanba 60 jir 80 jir ilmaha iyaga dhanba 1.5 waa yaaba dadkan beledkan iskale ilmaha 1.5 hadduu yahay kabaran maba dhalaa lagu lahaa Mabale ilma dhan malaha dad waaweyn lay leeyihiin.
Ajnabiga waa ilmo badan wataan. Waa kaasaa marka waa marka ma ogola dadka kale inay ka badnaadaan.
Haddaa buugood akhris iyagana ma dhalaayaan Ha adigana makuu ogolo dhalowga.
Exactly. Saasaa wax loo soo saaraya. Exactly. Arrinta dhan aa fahantay. Waa saas.
Wax lala yaabo waaye, wallaahi wallaahi, islaamnimada shay qaali waaye.
Saas waaye. Alxamdulilah, Ilaaha noo fududay. Laakiin Afrika waxay nooga fiican yihiin, Ilaaha noo barakeeyo, Ilaahna noo toosiyo. Waxay ku fiican yihiin waxa waa dhulkii ayaa ah dhul Ilaahay nimceeyey oo maanta wax kasta lagu abuuri karo oo kasoo baxayo.
War yaanyada miraha Soomaaliya waa la iska bixiyaa, moogtaa, ma la isticmaalo. Andheer dhooya ay Afgooyaan deganeen. Yaanyadii oo oo hooyo ay karsatay, qaybka mirada iska daadisi, meelay ku shubay, way bixay, beri waa la guranayay, kabaranay.
Maasha Allah. Waa
Gurigeen canabaa ku yaalay, gabaa ku yaalay, kabaranay.
Maasha Allah.
Wax kastoo iska soo dadaadana, gabkaa madaxna loo marinayo, waxaase qudaartas freshka iska cuneen, wixii soo haro dibaa loo abuuraayay, kabaran, caafimaad moo boqol boqol sano ku dhinteen waalidiinteena.
Caafimaad, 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 caafimaad.
Anagan 12 kaniiniyaa subixi cabnaa.
Waa kasahay caafimaadkaas iyo nimcadaas maxaa naga keenay anoo lama waa soo rabadaas yaa eedeynayna marka.
Wadanka nabad maaha, wadanka nabad maaha.
Hee, nabadda yaa diidaya baayo?
Anaka la isku diidnayaa la eeda.
Waa kasahay, yaa eedeynayna marka.
Waswaasa igu dhaca walaa maalmaha inta keel iga dhacda waa yaabay. Awalbana waswaas leeyahay, geedkaas arkayaa cunto waa ka go'ay.
I understand maxaa waan fahmi karaa arrintaas. Isku day dukaamada dabiiciga, dukaamada biyo inaa aadid oo wax kasoo gadid.
Swiss dukaan biyo ma balehe horta. Ani magaaladan degana, Bilbiyana degana, ma balehe dukaan dabiici, mogtahay horta. Maxaa ka wadaa Turkiga iyo Afrikaanta ila dukaamo kale dabiici markin biyuga.
Maya, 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 aniga dukaamo dabiici, dukaamo dabiiciyaa jira wax organic gadaan. Swisska meel kastay ku taallaa. Agtiina kuma taalo?
Oo cunto wax walba laga soo adeegi karo.
Maya, oo cuntooyinka quality leh sida burarka, bur waxaa ka helay bariis, bur qumbaa hele, waxaa helaysaa bur qamadi oo saafi ah oo dadka wadamada kale Afrika iyo Aasiya lagu soo abuuray oo commerce kitaab la dhahayo.
Baan
Waxyaabahaas dhan dad dukaamo yar yar gadgadaan waaye. Good morning walaal.
Iyo subax u tahay.
Wallaahi ma aqaan.
Reer America. Reer America umaleynaa.
Maba garanayo.
Ilaahna asturo, alkhayr insha Allah kala la sheegi.
Insha Allah, insha Allah.
Ilmihii qashin cun ay kaa yeelayna adadaa qof weynta is ilaalisid, magta.
Ilmahan inay hadda bartid waa hadda inay bartaan waa hadda inay bartaan waa inay wax fiican cunaan, haddii kale hadhow makaa yeelaya.
Bahal hadduu dad dilaa indho yar ma bada laheene, malaha ma lagu dhimanayo is iri. Haddoo bahal dad dilaa cidaasay
Baa indhayarta indhayarta maya, baa indhayarta secret ay qabaan, caafimaadkooda ku subsadaan wadankooda, caleemoonkii wuxuu u baxo ayay isku daaweeyaan abaayo. Taas kaliba maaha, medicine ayay kasaayaan wax la dhahayo traditional oo la isku daaweeyo sida toobinta. Toobinta waa taqaanaa ma oo toobinta Afrika waa laga helaa. Toobinta isku daaweeyaan, caleemankaasaa la isku daaweeyaa, acupuncture la isku daaweeyaa. So waxyaabo kale kasaayaan ee caafimaadkooda iyo jirkooda ay ku nadiifiyaan oo jirka wasaqda laga soo saarayo. Because markuu dhahayo detox samee, waxa waaye jirkaada toxin ayuu sameynayaa, toxintaas inaad iska soo bixisid waaye. Waxayna kasoo baxaysaa musqusha markaa geysid adigoo wax example waxaa isku shubaysaa zanjabiil, liin dhanaan, menti, waxyaala cagaaran ujeedaa ayaa isku karkarinay, biyo badan aa karkarsane, waa cabay maalintii oo dhan. So waa ku nadiifinaysaa, waa detox.
Haa, qof karta doo musqul galaa wax ma ka halaabayo, mog tahay.
Haa, cudur calool ay ka bilaabanaysaa. Caloosha hadday nadiif ku tahay waxa waa oo musqusha aadaysid, okay ayaa tahay.
Like Inkastoo qof aan isboort sameyneynin, biyo badan oo biyo badan cabowgiisa waxba ku dheefeynin.
Isboortiga sameynaya, ana isboorti ma sameeyo, laakiin biyo badan aa cabid waaye oo soo socotid.
Adoo fadhidid waay, haa, soo socodhe.
Fadhiga badan ma Dadka waxaa fafarini.
Inaa soo socotid waaye.
Ee kaniiniga malaayga maalinta hal xab la qaadan karaa maaha?
Haa, hal xabo okay waaye.
Laakiin kuwan oo diinaarkii aldiga iyo rakhiiska lagu gadaa ma fiicna, sax?
No, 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 waxaa ka fiican kuwa certificate oo adiga aad dalbanaysid oo ogtahay inay oo lasoo qaaday.
Oo Google ku jira Forever kale, Forever ma fiican yahay kaniiniyaashiis?
Yes. Forever, yeah, Forever Living Product way fiican yahay. Malab fiicanna waa hayaan Forever, yeah, I think malabkaan ka helaa inta ka hore.
Aa, malabkoota fiican yahay miya?
Malab
Lianna shinnidii ab yaraad, malab wadankii ab laga waayo, waxaan sirbeen ameeta lacagta laga khasaarin rabaa.
Maya, wadamo shinida malab same, shinida malab fiican ay samaysa way jiraan. Soomaalida malab mala sameey miya hadda?
Maya, maalin malab bakaar la ii keeni, meelaan dhigay, hal maraa isticmaali, marka dambe haddii soo noqon caagii kaale adiga fuji, sokor cad aan ujeedo waay.
Oh no, malab ma ahayn, bugow ahay kaase.
Wallaahi maxay ahayd, maxay kaamirada iyo daari wiil habir u ah ii soo gaday. Waxaan ku dhahay qashinka le kurida, hal maraa isticmaal, halka mar dhagdhagiisa nooc nooc kale u yahay, asileeb iska shafibo caagi kaale adiga fuji, nus litar yariisha $10 saas ay tahay leegu soo gaday.
No, waxaas malab maaha. Waxaas malab ma ahayn weli ka hore. Bugow ahay, malab ma ahayn. Malab weligii cad waaye, weligii ma arkin.
Malab saafi mar hore Soomaaliya ugu dambeeyay, sokoray ku darooyin dadka, ma ogtahay?
Sokor waaye marka, malab maa waxaa haysatid.
May, waaba iska tuure, laakiinse iyagaa dadka qasooyin, malabkii sokor kusii darooyin, waxaa la farsameynaya shinnida yaa yaraatay, dhulka nabad guuraa ku dhacay maaho, meelihii dhan waxay eedo mala tegi karo.
Mm.
Hay, habeen wanaagsan, khayr idin rajaynay, beri Isniinay noo tahay, ummadaanaa seexseexinay.
Waalaikum salaam. Yaa, aniga waa sii degaya. Okay, ciao.
Hay, waa mahadsantahay intaa noogu faa'iidays, khayr Allah ku sii.
Adigaa mudan, aamin aamin. Waa kaas asxaabteedana waa kasii degayaa, waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale. Haddaa su-aal qabtiin hoos igu reeba. Waxaa kaleeto kusoo gabagabeynayaa in oo waxyaabahaas laysku caddeeyo cancer laga helayo. Haddii aad tahay qof oo hyperpigmentation qabtid oo kalarkaada jirkaada isku wada ekeen, waxyaabahaas waa wax normal ah, kaligaada ma ahan. Waxyaabo dabiici ayaa isticmaali kartaa oo ku caafin oo kuu fiican, sida huruudda, qasilka, shea butter sidaa soo sheegay, iyo waxyaabaha kale oo dabiiciga ah. Uma baahnid inaad maqaarka iska fiiqdid, kansar ayaa laga helayaa, maqaarkana wuu dibcayaa. Maqaarkana waxaa waaye waxa adduunka ugu adag oo Ilaahayna siiyey. Marka wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ku qanacsanaaw kuna faan. Adigoo saliidaada marsanayso oo relax sameynayso ayaa nuureysaa. Marka waa kaasa, waa mahadsantihi asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale.